Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan bulshada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug. Anigu magac ahaan iyo dadnimo ahaan aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay idii macaato lifekaan leeyahay. Barnaamijkeena lifekana maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha Hirshabeelle. Ma waxaa xukuma Farmaajo mise waxay u shaqeeyaan danaha dadka iyo dad iyo dalka iyo gobolla iyo maamulada ay matalaan? Isweydiintu waa taas, isweydiiya. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Waa wax lala yaabo in maamul dhisan madax uu ka yahay, xildhibaano uu hormuud u yahay, shacabkeeda uu ku matalo, in maanta madaxdeedii ay matalaan dad shakhsiyaada oo aan maamulad kale waxna aanan ka dhihi karin ayaga ka soo jeeda, laakiin ku qasban in maamul dhisan iyo dal horumaray ay dib u celshaan, ee waxyaaba aan la doonayn ay faraha u celiyaan. Aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen madaxweynihii dalka ninka la odhanayo Farmaajo in xataa uu is celin waaye waxa uu ku hadlayo iyo kulli brobis uu aad uga xumaatay, xataa uu samaynayo in maamulada uu carqalada ka dhiciyo oo maamul jiro xildhibaanadoodii shiraya oo danahoodii aayahooda ka shiraya uu dhaho waan burburinaya. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Burburka iyo dhibaatada iyo xumaanta maxaa keeno? Waxaa keeno dadka hoggaanka u hayo. Horey waa idinkugu sheegay, Farmaajo waa ninaad taqaanaan, waa nin ay qabiilnimada ay ku fog tahay, waa nin aan nidaam iyo maamul ana garan, canshuuruu ka soo shaqeeyey, in yaroo 6 bilooduu dalka qalday, been buu ummadda ugu dhaartay, nakituun iyo shaatiyu idiin soo xirtay, Farmaajo iyo geeya hebel iyo yaala maantay idin haysataa. Kii kaloo idin matalaya ee magaca iyo mansabka idinku matalayana waad u jeedaa, asaga iyo adeerkiisaba oo guddoomiyenimada baarlamaanka ahaa inay u noqdaan ama adeege ay u noqdaan nin burburinaya dalka. Mar walbana uu wasaaraha uu ku xadaaqo, waa la xisaabtamayaa, cadaaladdaa la horkeenayaa, waxaa la keenaa. Adiga yaa ku xisaabinayo oo madaxweynaha yaa xisaabinayo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa aad wadaan ee qof walbana idinku caddaysay, xataa guddoomiye degmo ha noqdo, maamul ha noqdo, maamuladii dhanna maanta idinka soo wada horjeesteen. Waa nasiib darro. Soomaaliya in loo horseedo jid xun waxaa horseedkeedu ah mar walba aan dhahnaa mas'uuliyiin dalka hoggaaminaya. Adeerkiisaa ugu horreeyey dalka meel xun uu ku hagaajiyey. Maanta ilaa hadda sooma qaadataan xumaanta, kumana quus qaadataan. Soomaaliya heerka ay taagan tahay waxa gaarsiiyey waa adeerkiisa. Soomaaliya burburku ma imaan karto. Waxaase nasiib darro ah in ciidankii Soomaaliyeed iyo 45,000 oo ciidan oo joogto ay wax keeni weyso 3,000 Eritrea laga jirsho hadda lagu soo daro dalka. Marka ninkaas dal iyo dad inuu rajo ka lahayn waa idin caddahay. Ummadna xoog laguma khasbo, wax badan baa ka qaldan. Wuu ku quus qaadan waayey ilaygii habartiisa shalay uu oynaysay, wuu ku quus qaadan waayey kuwii dictatoriyadda iyo kuwii qabqablayaasha iyo kuwii xoogga dalka ku maamuli jiray waxa ay u dambeeyey. Marka waxa waaye nin sii socdo yah oo waxa aan maqlayni madaxiisa adkaaday ee miriray, wax looma sheegi karo, waa in la iska dhacshaa. Nacas shisheeye u orday aa lagu yidhi, nacas shisheeye u orday waxa waaye waa la iska dhacshaa aa la yidhi, waa dalaastigii waay. Maxaa yeele doqon doqon markay doqon tahay waa laga dheeraadaa, nacaska sidiis waa laga fogaadaa, nacaska sidii looma dhowaado. Laakiin nacaska markuu shisheeyaha u adeego oo shacabkiisa uu ka cararo, waa la iska dhacshaa. Soomaaliya runta iskuma sheegtaan. Marka waxaan la yaabanahay nacasyada kale ee maamulada ay matalaan aan garanayn ee waxbana aanu u qaban ee maanta inta meelo lasoo istaajiyey lacag lasoo siiyey maamulkaasaa burbur. Beentaas waa dhammaatay, waa ku quus qaadan weysay. Cali Cusublaa ku samaysay, Galmudugaad Xaaf ku dayday. Marka waxaad waddo waad u jeedaa, burburin baad u jeedaa, maahane shakhsiyaadkaas uma jeedid. Waxaad rabtaa inaad meel fowdo ka dhigto, meel dagaal aad ka dhigto, maamuladaas maanta degan ee dad mas'uuliyiin ay gacanta ku hayaan inaad reer reer isugu kala dirto. Cadaada maanta sida ay tahay waa la dareemi karaa.
Dhibaatada aad kolcisay oo Gacal iyo madaxweyne ku-xigeenka aad u dirteen, ceebtooda iyo sharaftooduna maanta ee sumcaddii dadkooda aynu kula laaban karin. Marka waxaan dhihi lahaa Galmudug guul iyo gobonnimo, waa tashateen. Xildhibaanada shirayna waxaan dhihi lahaa ka mira keena waxa meesha qaldanna saxa, bulshada ama qofka ku habboon ee baarlamaanka hogaamin kara ee danta iyo danaha Galmudug fiirinaya fiirsada. Maanta maamul jiraad tihiin, adduunkaad ka liisgaraysan tihiin, waana la yaqaanaa idinkii iyo Hirshabeellaba wanaaggii iyo dadnimada aad u istaagteenna muujiya. Xaaf waxaan ku dhihi lahaa weli daaha gadaashiisaad ku jirtaa, bannaanka isdhig. Dadnimo waa loo dhintaa, sida Waara uu geesinimada muujiyey, isku xirnaan muujiya. Haddaad labadiina ciidan aad midaysaan, hadda wararka aan maqlayo ciidamada Galmudug iyo Hirshabeelle la midaynayaa. Waxaan maqlay Al-Shabaab oo dhan in haadka laga bixinayo, in aad naqanaysiin garab midoobay, guushii iyo meeshii qaldaneed inaad saxdaan aad u baahateen haddaad hesheen. Marka guul bay u soo hodatay reer Hirshabelle iyo Galmudug. Ha ka nixina, qof wax laga qaadayo ma jirto. Waddankan maamul walbo adigaa dooratay, ha naqan kii caadaqaata ah oo lacag lagu shubo oo dadkiisa intuu kor tago kala dila, ha naqan. Maanta way soo baxday guusha, ciidamadina waa la habaynayaa Hirshabelle iyo Galmudug. Guushooduna waxay noqon doontaa Muqdisho, maamuladooduna waa u tashan doonaan. Laakiin dadka ka xun saddex maamul ee isku dheggan ee Hawiye leeyahay sidey ku dhici kartaa? Waa dhicaysaa, baryo waa dhammaatay. Taas qofna looguma heebaysanayo. Heybad Ilaahay ku siiyey iyo nimco Ilaahay ku siiyey qofna kaama qaadi karto. Ya maanta wax walba hadday ahaayeen waa garteen, dadku qaladkoodii waa saxeen. Aadaan ugu faraxsannahay hadallada ka soo yeeraya maamulada Hirshabeelle iyo geesinimada ay muujiyaan xildhibaanada u dhashay Galmudug. Shacabkiina hilada inaad u muushaan, kuwa Banaadirna waa dhawaaqi doonaan. Wax badan baan dareemayaa, mooshinno badan inay isdaba yaallaan, wax badan oo in laga hadlo oo laakiin la hortaagan yahay inay dhacaan. Waxaase ka nasiib daran madaxweynihii waddanka waa dhibaatadii uu geystay maamulada googo-ooda iyo kulli xaqiraadda uu ka sameeyey markuu baarlamaanka hor istaagay. Waa nasiib darro. Maamulku qofna ma xaqiri karto. Waa shireen, go'aan bay gaareen. Shan maamulaan xaqirayaa, sidii aan ka dhigayaa gobolkii Banaadir oo aniga aan iska haysto sidaan raba, golo deegaankiisii iyo wixiisa la xaqiray. Dowladnimo iyo nasab aan ku gaarayaa, gaalaan soo aruursanayaa. Farmaajo, beentaadii waa dhammaatay. Ummadda maadayska aad u jilaysay waa lagu arkay. Shisheeye dulli u shaqeeyaa tahay, daciif ahaa tahay. Marka ama nikotiin curo Etoobiya ka dego ama Eritrea u curo, gabagabadii way soo gabagabowday. Baadiliinta kula cunaya canshuurtane waa u dhammaatay canshuurta ganacsatada. Waxaan maqlayaa warara in Kaaraan iyo Hulwadaag iyo Bakaaraha iyo kulli ay tashteen. Waan ku faraxsanahay ganacsatada guusha ay gaareen, maxaa yeelay canshuurtooda ayaa laga qaadaa, ayaa lagu baabi'iyaa. Mardhowna waa arkaysaan Bakaaro, Kaaraan, Yaaqshiid, kulli canshuurtii baabaantii iyo guryihii la daldalanayay waa dhammaatay. Boorsooyinkeedoo la laabanayaan dibadday u socdaan. Marka Soomaaliya maanta ayay waxay u baahan tahay geesinimo, maanta ayay u baahan tahay dadkii hagaajin lahaa, dadka maanta dhibaatada ku jira ka bixin lahaa. Laakiin haddii aad sugtaan, waxaad sugaysaan kuwa inta Al-Shabaab shalay ahaan jireen ee maanta guddoomiye madaxweyne maamulni lagaga dhigayo. Waxaad sugaysaan in dadkiina si fiican loo baabi'iyo, laakiin waad dhimanaysaa oo si sharaf la ku dhimo. Maalin walba qarax in Hodan lagu dhigo, Holwadaag lagu dhigo oo layskaga kaa dhigo. Dadkii wax qabanaya sida maskiinka Cabdalla Cabdalla inta shaqada laga fadhiisiyey, garaadihii laga jafay, yaa ilaalinaya, yaa wuxuu qabanaya? Dalkina ma ka bixi karti leed, waa hal lagu dilo. Waa sheekooyinka ay dowladda ku dhaqato. Waa kumanaan qof ayay maanta wada fadhiisisay gobolka Banaadir, wada xooran, ya guryahoodii aanay ka soo bixi karin, xataa ilaaladoodii ay halis tahay, qaarna ay dalka ka carareen, Kenya iyo meelahaas ku gambanayaan. Marka waxa waaye ka tago baabi'iyo, waa kii joogana baabi'iyo, waa Al-Shabaab aan u danaynaya. Marka dowlad noocaas oo kale ummad iyo shacab ma mateli karto. Beentii way dhammaatay, runtay taagan tahay oo diifta iska qaada dal iyo dibad. Waxaan ku faraxsanahay sida aad u istaagteen, dadnimada leh, kartida leh aad u muujiyeen. Madaxdiina waa idin tuseen maanta sida dhabta ah, xaqiiqdana waa idin tuseen. U istaaga, annagu ma necbinin madaxaneen, laakiin waxaan nahay toosiyaasha madaxdaana. Wixii qalada waa u sheegaynaa. In lagu tunto dadkeenna, maalin kasta qarax ku dhaco, maamuladooda la xaqiro, intaba u dul qaadan mayno. Nin u dul qaadanayaba ma jiro taas. Kaxwaay Gurigaagayaan kugu qasbayaa nolosha ma aydan dhicin, gurigaygana nabad buu ahaanaya, ma aysan dhicin. Damiir laaba nacasa doqona wax magaradaa qaata waxaasoo kale. Annaguse qaadan mayno, geesinimaan ku dhimanaynaa, dadnimaan leenahay, weligeenna waana la yaqiinay. Waxa aan samaynayna ummadoo dhan waa wada ogtahay. Cadow shisheeyana weligeena waa ka hortegi jirnay, laakiin kuwa usoo horseeda ma nihin. Inta mas-uuliyiin ee madax ay soo martay ee shisheeye noo keenayna ma aan arag. Farmaajo iyo reerkiisa ma hayn, runta aan isu sheegno. Marka dadka noocaas oo kale ee aan garan ee fikradooda meesha xun ay jirto waa in la iska qabtaa. Waa soo dhoweynayaa maamulada gartay in ay ka tashtaan xiriirkan u jiraan dowladda. Cayaal xaaf wado cayaalka xaafadda aan dhihi lahaa kuwan oo kale, wallaahi dowladda ma aha sharaf ay leeyihiin male, beentooda badan. Xataa waxay rabaan dadkii waaweynaa inay been u sheegaan, ayagoo ebel beenlooyaal ahayee beenta waxay rabaan inay shacabkii dadka ay ku maamulaan. War ma aragtay markii maamuladii waxay masiirkoodii iyo waxeeda ay waayaan in la yidhaahdo dalkii iyo dadkii nabad u diidayaan, in la wada xiriiriyo ogoleen. Markay go'aan gaaraanna maya maya, ka baxa Xamar, imaada Muqdishoa lagu shiraya. Intee laga arkay macyaal suuqnima waxaasoo kale? Dowlad ma la dhihi karaa waxaasoo kale? War ninka cunuga yar ee maanta saqiirkaa fahmaya waxaa tahaan. Marka guulaystaa idin dhihi lahayn, hambalyo, guushu way soo baxday waana socon doontaa, farxadayna noo tahay. Laakiin labada nacas ee guddoomiyaha baarlamaanka jooga hadday ka soo noqon waayo, gacal waaba ka sabarnayba. Waxa uu u handaaqay waa ogahay, asaga iyo kii ra'iisul wasaaraha sheegaya gacantay Farmaajo ugu jiraan, iskoobayaalay naqdeen. Marka waxaan dhihi lahaa maskiinka xumo aan degmana aan ku lahayn Soomaaliya ya ee beesha reer Xamar keliya ka roonta oo laba degmo leh, ii sheega. Wallahi uma wallahi beesha Gaaljecel oo degmo leh tusiya, tuulooyin badan ay leedahay, dhulkay degta iyo xoolaha waddanka ayagaa bixiya. Guddoomiyada baarlamaanka wuxuu ku dhaqmayna waad ujeedaa. Muxuu Farmaajo ka dheefaya? Ya muxuu ka dheefayaa? Ii sheeg. Maanta Amiin Caamira ku dhamo codkiisa uu ku helay inuu laba degmo guddoomiyaashooda oo bannaanka soo dhigto, ya artiskiisii iyo doodiisii qabacqabacdiisa uu ku helay. Ya Gaal Jecelow ilaa Beledo Amiinaa degan tahay, ilaa Buq Aqablaa degan tahay, ilaa Kismaayaa degan tahay, girgirtaa lagaa dhaa. Maanta waa kaas, waxna waa lagaa haystaa, waxna Ilaaha dhul iyo baaxad kusii degmo kusii la'ya. Marka dadka noocaas oo kale waxaan leenahay dadkaadi u nax, waxaad matasho u nax, meeshaad sharaf ku leedahay u yaallo. Qadka telefoonada waa soo qabanaya walaalahay, waa ujeedaa inaad ku jirtaan. Waxa waaye marka sidaas inaad ula socotaan dhalinyaradan siiba la hadlayaa wax bartay aqoonta leh kulli. Maanta waxaad isugu soo aruurteen Muqdisho, wax shaqa aad ma haysaan. Gobolka Banaadir dadkii idin matalaya, guddoomiyihii gobolka Banaadir ha noqda iyo kulli, wax idinma tari karaan oo kursigooda ilaalsanaya waa dad dhiban. Dadkii idin matalaya wasiir idinku matalaya waa dhiban yihiin. Dadkii idin matalaya oo idinku matalaya agaasime iyo golo degmo waxa idin qaban karaan male, wax la soo amri keliya fuliyaan. Maxaa yeelay wasiir waxaa akhiiray, ra'iisul wasaare asaga ah, guddoomiye degmo asaa ah, ereboorka kii laga soo dhaweynaya asaa dhumay, wasiirkii isboortiga asaa ah, Allaha kuma samida noocuu raba asaa ah. Farmaajona waa la mid. Ayaanay waxay noo sameeyeen markii cayaaraha ka dhacayeen si ummadda weji looga diyaarsado, Maxamed Ismaaciil iyo Cafiifi ciyaartooydii hore oo qaaliga ahaa inta la soo adhuushaa diyaarad la soo saaray, lacagaa lagu raadinaa, dadkiyaa been laga gadaa. War waa kaa maanta Abuudabodoodii iyo Carabtooda ay joogeen ay ku naqdeene, inta la keeno guryo maxaa Xamar loogu dhisi waaya? Lacagtan waa la dhicaya bilaqade. Dad magac loo sharaf leh ayaan. Marka istustus iyo faan dowlad laguma noqdo. Show waan samaynayaa iyo maalinba dad horaan iskugu keenayaa iyo faan laguma noqdo. Aadaan ugu xunnahay dadkii shalay raadiyada ka qaylin jiray oo cadaaladda loo mooday ee maanta qabiil ka noqday, ya shaqooyin nafku dirira la siiyey. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ka cabaadi jiro la taliyaha Khayro. Waxaa ka mid ah Baadiyo oo ka mid ah isagoo professor aqoon leh. Anigu waa waalidkayga waayo, horta kheyr Allah siiyo. Ma ka filaynin jegada noocaas inuu istaagayo. Aadaan ugu maansanahay, nin jaamici waaye, nin waddankaas wax u qabto waa jaamacado badan abuuray waay Baadiyo, laakiin kama sugaynin inuu jegadaas noqdo. Sababta loo magacaabana waa garanaynaa.
Maadaama shalay Xasan Sheekh uu mucaaradku ah, maantana uu yimid, halla magacaabaa la yidhi si loogu jabsho. Marka professor, waxaan dhihi lahaa qalad waa dhacaa, khaldama waa Ilaahay. Annagu waxaan nahay carruurtaadii aan nahay aad waalidku ahayd, ka noqon ku dhihi lahayn taas, waana kaaga mahad celinayna haddaa ka noqoto arrimahaas ka noqoto, maxaa yeele walaalka ayaa lagugu sifeyn. Tan kale aan u gudubno, dowladnimadu ma aha xasidnimo dadka laysugu masbaynayo oo kana kan ku jibin kartaa, iyo wasiirka amnigaad waxaad ku ilaalin kartaa beeshiisa, imaamkaad waxaad u kaanshan kartaa beesha muduloodaad ku aamusin kartaa, Habargidiraad waxaad ku ilaalin kartaa ina Maxamuuda hadda wasiirka arrimaha gudaha loo soo wadaa, iyo yah Yariisowaad waxaad ku ilaalin kartaa booskii beligii kugu kici lahaa oo Muuse Suudi aad iskaga ilaalin kartaa. Dowladnimo laguma naqo, dowladnimo cadaaladay u baahan tahay, dad qaban karoo howshaan buuxin karaa la rabaa. Marka dadkan sooma naqdaan, waa mirireen, layska dhacshamayna, asxaan kale ay leeyihiin male. Marka Axyaa Wadani, dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba kuwa Muqdisho iyo Banaadir, anigu kuwa un dhashaan ka hadlaya maanta, gobol dambe uma socdo, maxaa yeele qolofkeyga iyo xidigteeda meeshay taalaan u socdaa, nin walba isqarsha doo rabe. Suuri waa ku soo qabtay, ku soco Jamaal. Qadka telefoon.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسؤول واكو سلامي.
Waa kaa qaaday Jamaal. Jamaal wax dhaca, Jamaal wax dhaca. Waxaa tiri cadaaladaa jirto, waxaa tiri waad u jeedaa in laba maamul oo Farmaajo ku rarafanayo oo guddoomiyaashooda baarlamaanku u wacanayo oo ku burburinayo. Ma cadaalada guddoomiyaasha kale baarlamaanada inuuna wacan ay siday rabaan ay ka yeelaan? Miyaysa saas ahayn? Qadiifad qabiil miyayna meesha ka muuqan?
Horta adiga iyo inta barnaamijka daawanaysay, intii daawan doontaba, dhammaantiinba waan islaamayaa. Waa kolley ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, qof waliba waxbuu aaminsan yahay, qof waliba waxbuu aaminsan yahay. Marka anigu sidaan aaminsanahay waxayba tahayba, yaa la doogin, yaa la dacaroon, waxaana waa laga gudbi doonaa. Qof walbana taariikhda qoraysa, qofkii qabyaalad iyo qurun ku meeraystana waa la is ogsoon yahay. Xataa jifooyinka hoos dib u fiiri, jifooyinka hoos dib u fiiri. Dadku ma taqaannaa ninka qabiilka u dagaalamo oo dadka u laayo oo u baaba'a, maalinta dhibku socdo oo dagaalku socdo waa nin hebel, waa geesi baa la leeyahay. Laakiin maalintii nabadi dhacdo, mooryaan weeye, toon buu dilaa la odhanaya, saasaa looga leexanaya waddada. Hadduu dhaawac yahay xataa shilin cid siinaysaa ma jirto, isagoo jajaban. Marka ninka horta waxa weeye taas aad bay rafaadkeeda u leedahay. Waa lasoo ogaadayo dadkii dagaal ka qayb qaatay oo dagaalka qabiilka u dagaalami jiray waa qof aan Ilaahay raalli ka ahayn, qof aan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Dadkuna maaragtay dantooda markay ku gaaraan meeshaa looga gudbaa.
Sax.
Marka ninkii qabiil u ololeeyana isagana cidluu ku baaba'ayo, kolle ku rafaadaa, sababtoo ah qof qabiil deeqaa ma jiro. Runta markii laga hadlo, qof walba waxaa deeqa waa Soomaali weyn baa deeqda, sida yani sida saxda ah runta markii laga hadlo.
Soomaali maqal Jamaal, Soomaali weyn maanta ma muuqato, been yaa isu sheegin. Dadku shalay siday ahaayeen maanta ma wada aha. Cadaalad darada ka jirta dalkana waa dareemi kartaa, waa wax aan qarsoomi karin. Maamuladii dalka ka wada dhisnaa dowladda xidhiirkay u jareen, sababtu waa dareemi kartaa, ma aha arrin fudud. Xataa in dib loogu noqday maamuladii arrimihii lagala xaajooday iyo kulli waa. Laakiin markii dan laga leeyahay waa la wacdaa oo Biljimkaa loo wataa oo meel kastaa loo wataa. Maantuna dalka heerku u taagahana waad u jeedaa.
Aabbihii maamulada horta xukumi jiray aabbahood baa dhintay, ma garatay?
Sax.
Ninkii roogga mid walba markuu yimaado roogga u dhigi jiray gaduudan oo odhan jiray adigu madaxweyne aad tahay, si fiicanna salaanta ha looga qaato ciidamada maaragtay cutubyo kuwa dowladda hoose iyo weliba kuwa militariga oo saxda aan u keeni jirin, cutubyo kuwa dowladda hoose u keeni jiro. Meles Zenawi horta waa dhintay, ma garatay? Odaygii ku xigana Muddo hal sanado waa akhrisanayay sidii loo xukumi jiray dadka kan Soomaalida, sidii loo xukumi jiray. Waxaa la yidhi dad badan oo Soomaaliya ku imaan doona dowladda ka filane, saana loo soo dhoweeyaa, saana la sameeyaa, gabdhahaasaa loo diraa, ayagaa aeroborada maaragtay kuwa maaragtay xafiisyada ka shaqeeya. Dadkii marka ninkii roogagii bay wax moodi jireen, ninkii rooga u dhigi jirayna waa dhintay. Kii dambe ku xigeenna dee muddo dhanba waxay ku qaadatay sideebaa dadkan maaragtay loola dhaqmaa. Isagii markuu bartayna dee waxa weeye mucaarad baa waddanka ka dhacay Etoobiya, waa ka dhaco nin Axmed Abiy la yidhahdaa qabsaday. Axmedna wuxuu yidhi anigu maba aqaaniyo maamul goboleed, ma garatay? Marka anigu Soomaali baan aqaanaa, Soomaali maaragtay dowladdeedaan aqaanaa, Soomaali dowlad madaxweyne kale kastoo ay la timaado baa anigu sidii madaxweynahan kagala xisaabtamaya, laakiin anigu waxa kan ma aqaanin.
Marka hadalkaada uma eko, hadalkaada uma eko Soomaaliya Etoobiya laga xukumaa.
Soomaaliya waa sida saxda ahaan jirtay weligeed baan ku naqaanayba, taas waa ma aha inkirin taas.
Maya, marka markaad tiraahdo Abiy Axmed markuu yimid, annaga dowlad weyn oo Soomaaliya oo kumeel gaarka ka baxday oo dowlad Soomaaliyeed aan isu haysanay. Markaad tiraahdo maamuladii dalka waxay taladeedu dhex taalaa dadka Soomaaliyeed ee ma dhex taala Abiya.
May, ma waxa saxda ah mogta Soomaalidu dhegeyso.
Marka maadaama maamuladii shalay ba Belgium waa loo watay, madaxweynaha waa la socdeen, waatay shirar ka qayb galeen, waatay magaalada Muqdisho ku shireen, waatay arrimihii amniga ay ka hadlayeen, waxa ay ka cabanayaanna waad u jeeday, maaliyaddii xaggeedii iyo hataa dhaqaalaha lama sii ayireen, xataa dowladdu ay been ku soo qaan sheegatay oo wasaaradda maaliyadda ay tiri waa inaa caddeyn keentaan. Markuu naftirkeedu eedda miyay dowladdu dhinac ka lahayn?
Fiiri, waxa waan jarjaro horta aan u gudbo dowladda, adigu iyo galo horta bal inaan gudbo. Waxa weeye horta xukunka saxda Ilaahay baa horta, Ilaahay baana xukumo, dad muslimaynu nahay, ummadda koonkaana Ilaahay baa ka taliya. Laakiin sida saxda ah oo runtu haddaan indhaha la iska ridayn, maamulada tanu waxay ahaayeen maamullo maaragtay tala meel kale ka qaata. Waxa weeye meel kastoo dowladdu hadda wax ka gaarto, dowladda eedeedu hay dambaysay, meel kastoo ay ka gaarto way eedayn jireen oo way horboodi jireen oo waxay odhan jireen see u dhici kartaa. Laakiin markii la yidhi badihii Soomaaliya meel walba nin walba xataa maamulka isagoo joogaa la yidhi halkaasi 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 iyo Etoobiya maaragtay u gacan gelinayna, hawshaas waa kala saxiixanay. Mid walba madaxu hoos u dhigay, wuxuu yidhi hanagula hadlinayo nimanku madaxdeenni baa lala hadlay, ma fahantay? Iyagii baa waddanka imaanaya. Marka nin walba wuxuu yidhi saa nin walba suu usoo dhaweyn lahaa uu falankeeda ku talagalay, sababtoo ah markaa daba hadli karo. Marka waxaa soo hartay dowlad goboleedyadu waxa weeye Belgium iyo meelaha markay aadayeenna, horta ma ogtahay dowladda Soomaaliya markii la dhisay baarlamaan la sameeyey, waxaa la yidhi dowlad goboleedyadanu fara kala bixi mayaan, aqal sare ha la sameeyo oo nin walba maaragtay maamul goboleed kasta qabiilkiisa ay ninkii ugu necabsan yihiin ugu shida badan lama rabo. Horta markii hore lama oran ninka ugu shidada badane, laakiin markii dambe nin walba wuxuu yidhi ninka idinku dhib badan idinku qabyaalad badan aan geysanna meesha la yidhi. Markaasaa rag badan oo maaragtay aan istaahilin in ummadda Soomaaliyeed ay horboodaan baa meesha la isugu geeyey. Ayagaa aqalka sare u matalayey, ayagaa la rabay inay ku ekaadaan dowlad goboleedyadu oo markii dowladdu shir ay aadayso ay kaga dambeeyaan, dowlad kasta oo dhalata ay kaga dambeeyaan.
Sax.
Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo dowlad goboleedyada, laakiin tiina way socon weyda. Dowlad goboleedyadii iyagoo aqalkoodii sare ula socdaan bay haddana maaragtay ay haddana iyagiina laga ay hari waayeen, sababtoo ah waa inay dowlad hadday dhalato wax kan ay iyagu ay haraan weeye. Maamul goboleedyada tanuna sidii loogu talagalay oo sidii ahaan jireen dhulka maamul goboleedka oo sidoodii kale ma ahayn, waa dowlado. Soomaaliya dowlado badan bay leedahay, dowladaha badan ilaa laga takhalusana wax sax noqonaya ma jirto. Dowladda federaalka qalad.
Maya, dowladda federaalka iyo kulli anigoo aad ka hadlaysid, dowladda federaalka budget loogu talagalay jir maamulada ma lama siiyo. Maamul walbana dhibaatada ka jirta waxay ka mid tahay xataa dadka guddoomiyaasha baarlamaankoodii, sida aad la socoto hadda arrinta Galmudug oo kale, Gacal Casir, dhibaatooyin ayaa ka jiro maamuladii baarlamaanka u shaqaynaya inay dowladdu lugaha la galaan oo dowladdu ay ku adeegato madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa wax cadow aan la qarin karin oo kaliir ah, maamulkaasna uu burbur ku sii socdo. Hirshabelle sidoo kale waad la socotaa, guddoomiyada baarlamaanka loo yeeray. Taas naftirkeedu ma noqon karto mid dowladdu sumcaddeeda ay dilayso oo dhaawac weyn u kaarsiinayo dadka ummadda Soomaaliyeed ay u fahmanayaan dareen horoo baaba'ay.
Waxa weeye sida ahaanbaba horta dowladda tan waxay matalaysaa ummadda Soomaaliyeed, si kastaba ha noqotee.
Wixii qalad oo ay gashayna ma taqaannaa kolley waqtigeedii waaba iska dhammaaday. Anigu sada aaminsanahay dowlad kastoo dhalatana ilaa qof kolle waa dad unbaa doortay oo dadka doortay inagu shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod laguma dooran oo qof iyo cod kuma imaan. Waxay ku timid baarlamaan maaragtay oo dhaqaalahooda qaatay, baarlamaan dhaqaalahooda qaatay bay ku yimaadeen. Awalba waxay ahayd hal xaraan rig xalaal ma dhasho, balse ma dowladda tan kolley waxa weeye dowlad kasta oo dhalata horta shacabku hadday taageeraan oo dadku ay la shaqeeyaan, maamul goboleedyada la shaqeeyaan, hore u socon lahayn.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna meeshan way ka gudbi lahayn mar hore. Balse dhibaatada jirta waxay tahay maamul goboleedyada tan inta mucaarada oo dowlad kasta oo dhalata innaga unbaa lugaha qabana, innaga unbaana maaragtay hadda kan noogu magaciisan maanta noogu aqoonta badan ninkaagaas hadda maaragtay iska taraagleyda ama laga yaabo Yurubtaas dhex jooga oo haddeertaan Facebookiisa iyo lifekiisa iyo maaragtay raggeena hadda maaragtay hawlaheena ka adag haddii la yidhaha hadda maanta xilkan loo dhiibo, waxaan aaminsanahay haddii ummaddu ay nagu daba tukato nala shaqayso inaan meel gaari karno. Laakiin ummaddu haddaysan maaragtay sababtoo ah waddanku marna cadow intaasoo cadow baa leedahay, cadow dariskaaga oo shisheeye aad leedahay, cadow kale oo kula dagaalamayo oo qaraxiisa sitaad leedahay, cadow kasto kale oo maamul goboleedyo oo iyagu laftigoodu maaragtay danahooda goonida wato oo iyagu laftigooda jeebabkooda buuxsanaya baad leedahay. Wax magarata badan oo waddanka jahli iyo 30-kaa sano oo waddanka burbursanaa dadkii dhashay aqoon ma leh, nabadna waxba kama garanayaan. Dadka maanta dalka u taliya oo maanta maamulaya oo maanta lagu leeyahay 70% waa dhalinyaro. 70%-ka dhalinyaradana ma aha dad yacni ogsoon dowladdu waxay tahay iyo horumar wuxuu yahay iyo wadaninimo waxay tahay iyo Soomaalida waxay tahay. Marka waxa weeye waxaan leenahay dowladdu innagoo unbay inoo taallaa. Dee hadda 2 sano unbaa ka dhiman, iyaduna way tegi doontaa. Tan kaloo imaan doontana haddii dowlad waxa anigu in loo sii gogol xaaro dowlad goboleedyada tan iyaga laftigooda laga sii takhaluso oo meesha ay ka baxaan oo sidii maanta dowladda Soomaaliya loo heli lahaa oo saxa taa aynu ka sii fikirna. Anigu shacabka Soomaaliyeed kula talin lahaa. Micno badan ma sii yeelanayso midii dhalatay inaanu lugaha qabanno. Kan ugu liita maanta haddii laga dhigo.
Gabagabadii Jamaal, gabagabadii su-aasha ugu dambe anoo ku weydiinaya, waad la socotaa qarax baa Howlwadaag ka dhacay, kama fogeen kii kale Hodan oo ka dhacay, dad darayadaa ku baaba'ay. Dowladdu dhaqaalo badanay aruursataa, isbitaalay geysa ma hayso, dadku isbitaalka la geenayo waa lacag. Marka ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliyeed fashil fara badan ayay lugaha la gashay, ma la dhihi karaa?
Waxa weeye sida ahaanbaba markaan su-aashaa kaaga jawaabo aad bay u fiican tahay, waana ku mahadsan tahay. Maadaama dad dhegaysanayaan, waxa weeye inaan dadka iyo adigaba maaragtay su-aal aad ku qanacdaan sida anigu aan isleeyahay aad ku qancaan aan isleeyahay. Waxa weeye horta hadda dhaqaalaha ay la leeyahay dowlad goboleedyadu xataa aad maqlaysay Axmed Madoobe waxaa naga soo gaaray wax yar uu ku lahaa aad maqlaysay, shacabka Soomaaliyeed buu dhegaysiinayey oo maqashiinayey. Balse anigu sidaan aaminsanahay dowlad waxaa wax tara inay dadku canshuur bixiyaan, inay dalku dadku u fekeraan dowladdoodii way burburteysay ay dhaqaalo u aruurin lahaayeen, dhaqaalo u bixin lahaayeen. Dowladdeenna sanad walba meeshii la isugu tago dhaqaalaa loo ballan qaadaa, waana looga baxaa. Dhaqaalihii loogu talagalay si toosa looma siiyo. Dowladdu dalku waa dal weyn, dadkuna waa dad dadkii hore ka hunguri badan. Mid qof kastaba maaragtay in meeshiisa lagu qanciyo rabaa. Militariga inoo dhisan 90%, 50% waxa weeye ciidamo aan jirin bay mushaar lagu qaataa dad badan oo maaragtay dhul badan jooga. Sababtoo inta Muqdisho joogta haddii la saxay, inta gobollada joogta lama sixin oo lama tira koobin, oo cidda tira koobi karto u tegi kartaa ma jirto oo yacni oo daacada. Waxa weeye marka dhaqaaluhu aad buu u yaryahay, balse dowladdu sida aan maqlayno aan la wada soconay dowladdu dhaqaalaha aad bay ugu guulaysatay, aad bay ugu dadaashay. Qaraxa kanuna ma dhammaan karo ilaa ummaddu ay gacmaha isqabsadaan oo runta la isu sheego. Ilaa waxaan leeyahay ilaa haddeertaan
Maya Jamaal, Jamaal, dowladdu way ku faantaa qarax kama dhicin dalka, amnigu waan adkeynay, maalin kastana dad baa ku dhintay. Shalaa ugu dambeeyey nin waayeelaa lagu dilay. Waxa samaynayana waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna badi waxaa lagu xantaa inay qaar ka mida dowladdu ay ku dhex jiraan, askarta Soomaaliya ay ka mid yihiin. Ma wax cadaan qarin karnaa?
May, Al-Shabaab dad meel fog ka yimid maaha, waa dad walaalaheen oo dad Soomaalida, dad Soomaaliyeed weeye. Adiga hadda annaga hadda laftigeena saasaan lifeka usoo wada gelaynaa. Dadka lifeka soo gala 30% waa iyaga, 40% waa iyaga. Waxa weeye sababtoo ah dadka inta badan maaragtay fidmada dadka ku kiciya, maxaa dowladda saa u samayn weyday, dowladdu xagga weeye, dowladda lugta haan maqan, inta badan waa iyaga weeye. Dadkuna ma taqaannaa dadka ganacsatada oo ganacsiga haysta oo Meel kastaba ha joogeene, 30% 40% waa iyaga, waa la is ogsoon yahay meeshatan, laakiin runtaan la isu sheegayno inta la leeyahay ma taqaannaa dadka la isu dhimriyo, ha la isu sheego. Marka waxaan leeyahay ayaan la doogin, ayaan la dacroon. Qof walba waxaa fiican, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalkaa fiirsi loo odhanaya, caanihi aan fiiqsi loo dhaman, labadaba feerahay wax yeelaan. Dadku ninba shaqu hayaa, nin qabiil buu u shaqaynayaa, fiiri, nin qabiil buu u shaqayn, qof qabiil buu u shaqaynayaa oo qabiil buu ku daba dhimin, nimankaa wejiga duuban buu u shaqaynayaa.
Maya. Maya. Maya.
Oo waxa weeye
Soomaali oo dhan, maya, Soomaali oo dhan maanta waa qabiil iyo Al-Shabaab, wax kale ma jiro.
Annagu Annaga fiiri, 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 aniga maantayto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa maalintii la taageeray, xataa maalintii la doortay ma taageersanayn.
Waa labo.
Ruba fiican, ma ogtahay? Xataa maalintii la doortay ma taageersanayn. Intii doorashada ku jirtay oo maalintii safnaydna nimaan islahaa ninka kanaal allele ku fiican oo marka anigu aan ka fekerin ma jirin. Sababtaan uga fekerina waxa weeye, doorasho waxaan u aqaanaa anigu aan maanta ka fekerayaa qof isa soo sharaxay oo aniga halla i doorto, lacag buu sitaa la og yahay, aniga in la doorto ma aaminsan, ma jecli.
Shacabka. Maasha Allah.
Mana ku fiicna. Laakiin waxaynu haysanaa 270 miyaa baarlamaankeenu. Waxaa ku jira ilaa 100 nin, 100 qof baa ku jirta oo very active ah oo maaragtay siyaasiyiin ah, rugcadaaya, oo haddana caqli iyo maskax Ilaahay siiyey, laakiin dhaqaale ay isku sharaxaan aan haysan. Ma fahantay?
Exact.
Qabiil weyn oo maanta to ay qaarna ay yihiin aan qabiilkooda la oranay qabiilkan waa qabiilkii dadka badan soo laayay aan ahayn maanta inta marka taasna marka cadaalad u baahantay Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala cadaalad waa kow. Waa midda labaade, qofku waa inuu diin yaqaanaa, qofku waa inuu diin yaqaanaa oo diin cilmi diimeed leeyahay. Ma fahantay? Ma aha qofku inuu iska ordo adduunkan, qofkan Ilaah baa abuuray, dad Islaam baan nahay 100%. Waa inaan shareecadda Islaamka aan ka fikirnaa. Ma aha maanta anagu intaa la leeg oo dalkeena intaa diin Islaam kusoo dhaqmaynay oo gabdhaheenna wada xijaaban yihiin in la yidhahdo gabadhiini 18 sana idinku qaangaaraysaa. Yacni waa waxyaalaha aad looga naxa weeye.
Waxyaabaha aad looga
Inaan maalin walba kastuumo u dabaaldegno. Maanta waa maalintii qorraxda, maanta waa maalintii roobka, maanta waa maalintii HIV-ga, maanta waa maalintii biyaha, maanta waa maalintii dumarka, maanta waa maalintii cadceedda, maanta waa maalintii, war maxay tahay waxaas? Diintee qabta?
Waa dareemi kartaa.
Okay.
Qurba joogtiyaa talada qabsaday, qurba joogtiyaa magaalada ku badatay, qurba joogtiyaa wax ku badatay. Mashruucyadanna waa la soo qaadaa. Hadda waxaa jirta mashruucyo la abaabulo kale, sida aad la socoto ayaan dhaweyd mar Jowhar waxa ka dhacay Islaam waayolo waa lee xoogi tiri, askartaa ay xoogtay ay tiri. Waa barnaamijyada la sameeyo oo kale, barnaamijyo badanaa la sameeyaa, qaraxa naftirkiisu uu ka mid yahay.
Askartu waxa weeye dhibka askartu markay ka fakar
Waa qandaraasyo badan oo ajaaniibta laga soo qaato ay ka mid tahay. Waa dareemi karnaa xataa barnaamijyo ay sameeyaan qolooyinka saxaafadda oo kale ay qarashaad ku soo qaataan, sida caruur baa la dilay iyo kulli dhibaatooyin badan oo la abuuraa jiro oo mashruuc lagu soo qaato ay gaalada ka dambayso. Waa ku salaamaya walaalkay Jamaal, qadka ayaa lagu jiraa, qadadka kale ayaa lagu qaybinaya.
Farta ii taagan.
Waaya.
Waxa weeye sida ahaanba waxa weeye innagu maadaama aynu muslim nahay horta, yacni dowla askartaada way ku kufsan, booliskuna way kufsan dadka. Waxyaalo badan oo aad looga naxa way samayn, sababta kuma aadan talagelin. Horta ma ogtahay wax walba ku talagalkeeda. Ummaddu markay fikirto tiraa war dad islaamaynu nahay, reer galbeed inaga fogiyeenaan ka baqino, iyaga maaragtay u nacamlayne, inagu teenna aan ka fikirno. Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, muslim baynu nahay, teenna aan ka fikirno. Tan keliya aan u baahannahay waa taas.
Maya, Maya, taas haddaa tiraahdo 45,000 ciidamo ajnabiyaa jooga, hadda 3,000 oo waxaa lasoo wadaa Eritrea, maxay soo kordhin kartaa?
Marka
Taasoo kale ka mid tahay ajaaniibtu kama maaranno. Ya, madaxda.
Maya, Ajnabigu maadaama waxaa jirta horta moogta wax qiil noqonaya oo u noqonaya wax badan oo jira inay maanta ay socon waayaan. Asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam ninka faraska uu wato marka uu tuturado isagoo ordaya dembiga uu galay buu gartaa. Ummadeennu dembiga aan galnay waynu garan la'nahay, dembiga aanu galanana waxaan garanaynaa salaad.
Laakiin ciidamada Soomaaliya waa fiican yihiin. Waxay rabaan agabkoodii, dhaqaalahoodii, inta ciidamo shisha ay ku baxayaan ka yarna way ku baxayaan, in ayaga la habeeyo, ayaga la howlgeliyo, howl kastana ay qaban karaan aan ognahay. Haddaba meelo badan ayaga ay wax ka qabteen. Ciidamada ajnabigu kulli meelay ku wada jiraan, waxay qabtaan male. Dagaalada weerarada la qaado kulli ciidamada Soomaalidaa samayso, Al-Shabaabaa laga bixiyo meel iyo kulli xooggooda Soomaaliyaa samayso. Maxay qabtaan marka? Ciidamada 45,000 ayaa joogta, meelay ka weerar galaan, meelay wax ka qabteen tan iyo tan ma hayno. Waxay waardiyaan madaxday waardiyaan, waxay ku fadhiyaan Xalane.
Marka ma shakhsigaada Soomaaliga markaad xaqirto, ciidan ajnabi aad ka jeclaysato, ninkii Soomaaliga xataa professionka askariga hataa waa niyajabaya.
Maya, ciidamada arkaysid oo mushaarkan oo lagu dul siinayo, horta innaga maadaama adigu horta marka ugu horreysa markaa isdhiibtid oo diintaadii dhiibtid oo soomaalinimadaadii dhiibtid, horta waxa weeye waa lagu xukumayaa. Laakiin adiga marka ugu horreysa innaga Soomaaliya in la xukumo waxaan ku diidi karnaa markaan isku mid noqono. Waxaanu isku mid noqon karnaa inaynu u olo olayno waddankeenna, inaynu noqonno, inaynu waddankeenna inagu qabsanno, isku duubnaano, midnimada ka wada talino, qofkii qabyaalad iyo qurun raadinahaya aynu ka tagno, ciidankeenna markaa niyadda u dhisno. Sababtoo hadda micno badan ma siile. Hadda haddii la yidhaahdo Farmaajo waa qabiil, ha iska tago. Haddii yani very easy weeye, Farmaajo hadduu tago qabiil weeye la yidhahdo, waa Daarood la dilaya, ha iska tago haddii la yidhahdo, hadduu tago meesha Xamarna waa lagu kala tegayaa, Soomaaliya o dhan yani waa sida basasoo tegayso.
Maya, waa tii waa tii hadda ciidan maya, haddii xaqiiqo la raadinayo, fiiri, haddii xaqiiqo la raadinayo, maamulaa dhisan, fiiri, maamulaa dhisan.
Qabyaaladdu qabyaaladdu aan dhamaysto, aan dhamaysto. Qabyaaladu
Maamul walba haddii la yidhaahdo hataa 3000 oo ciidankeen amnigaa lagu qabanayaa, wax weynaa soo bixi lahaa.
isug qabyaalad.
Tii waa tii lagu kala kacay. Ciidamada la keenay meesha laga keenay iyo waxay ahaayeen annagu hadda ma garanayno. Waxaa ka shiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, nooca ay yihiinba ma naqaano. Tuutaa loo geliyey, marba magacaa loo bixiyaa, waana baaba'aan. Niisaa ka mida, waxaa ka mida kuwa xasilintaa ka mida, ciidamo kaloo hadda la yidhi ciidamada degan. Wax badanaa maalin kasta la dhisaa, kuwa horena horey u dhisnayn. Kumanaan kun oo dibadaha lagu soo tababaro, gudaha lagu tababaraa jira. Maxay kulli soo kordhiyeen? Waa u jeedaa haddii ciidankiiba moralkii iyo niyaddii iyo abkiisi iyo wixiisana ugu dhammaystirneen. Waata hadda kuwa marka la geeya xalayaa ugu dambaysay, marka dagaalaa ka socda layidhi. Waxqabadka noocaasna muxuu tarayaa marka? Waa jugjug meeshaada joog.
Ciidamada tanu waa ciidamo horta sida ahaan baa mogtahay markii hadda niisoo kale lagu leeyahay waa ciidamo uun dana shisheeye ku yimid, dan shisheeye oo inay maaragtay dadka ya qof salaad tukanaya iyo ninkan muxuu ahaa, ninka kan waa gar dheer yahay, ninkan waa surwaal gaaban yahay raadinayo weeye. Dad maaragtay waddanka dana gooniya u yimid weeye. Qofku markuu uu maaragtay ma aha, waad maqlaysay hadda kililka shanaad waxyaalaha ka dhacay, niman culimo ah baa iyagoo soo tagtagaan wuxuu kitaab baan akrinayay buu yidhi, anigoo kitaabkayga akrinaya la isoo qabtay buu yidhi.
Waa maqlay.
La yidhi maaragtay kitaabkaana dembi ah. Markaasaa wuxuu yidhi aan 12 beri iyo 12 beri baan kor u xirnaa, yani intaasoo bilood baan rafaad ku jir. Yani waxa weeye dadka waxa weeye qofka moogtahay yani dembi isagoo aan lagu qaban qof
Waa wax dadka noocaas oo kalea maanta inta mudaaharaad loo sameeyo dembiyada ay galeen, annagu waxaa cuduraan qabnaabo.
marka waxa weeye
Ninka xunoo dembiga gala maalintii tiisa Ilaahay naga qabtana waanu istaagayna oo calaamadan u doodaynaa oo waxaan leenahay ha la soo deeyo, free aan leenahay. Marka ninka dembiilaha ee qaladka galay intuu magaaladii Soomaaliya dhex cararayo, dalalka shisheeye uu taagan yahay, maxaa la qabtay marka?
maya, waxa weeye horta sida ahaanba ciidamada lagu sheegayo oo tirada badan oo kala nooc nooc ah, weligeeya allahay ciidan militariga waa la gartay, boolisna waa la gartay, ciidanka badda waa la gartay, ciidanka barmadka waa la gartay, laakiin intaasoo ciidan oo intaasoo dhar wato oo maalin walba waxa weeye Maraykan baa qayb qaadanaya uu soo tira NISA la yidhahda buu leeyahay, Imaaraadka kuwa kaloo dhar cadcad keena keenaya keenayahay, Etoobiya ciidan kala qaadayso waxay leeyihiin. Marka waxa weeye qolo walba qolada anaga noo shaqaysaa soo maha?
Ha.
Ha, muhiimaddu taas weeye marka.
Tuutooyin kala noocna waa sitaan. Maalin walba tuuto cusub aan aragnaa.
Maya isha
Tii hore waa fashilmay, Al-Shabaabaa qaadateen. Mid kalea la soo sameeyey, Al-Shabaabaa qaadatay. Mid kalea la soo sameeyey, Al-Shabaabaa qaadatay. Maxaan samaynaa marka?
maya dee nimanku dadkii la dhasheen dadkay ku dhex jiraan waxaa ka muhiimsan horta innagu saas maadaama aynu ku jirno, ma waxay u baahan tahay inaynu ku dadaalno inaynu wax sii hagaajinno oo raadinteenna galno, mise waxaa fiican inaynu ka shaqayno si dadka ku sii kala tegi lahay ku sii kala cararayo oo qabyaaladii soo horino? Innaga hadda matalan aniga adiga iyo wixii inala mid ah oo hadda ama live soo geli kara ama TV fariisan kara, ma maxaa inala qurxan? Bal su'aasha adaan ku weydiinayaa, ma waxaa fiican inaan dadkeena u olooleyno, inaan waxaan ka baxno, wixii qaldanna farta ku taagno, dhayaa waxaan aan joojino, inagoo qabyaalo dadka aan u tusinayno waxaan inaysan na marayn anaga, mise waxaanu dhidhahnaa waaye waxaan ololeynaa anigu qabiilkaasaan ka soo jeedaa, macquul maaha, qabiilkaygu ma qaadan karaan, waxaasaa naga maqan.
Marka
Hadda aniga qabiil ahaan fiiri, waxbaan kuu sheegaya, aniga jif ahaan qabiil ahaan haddaan u hadlo, dowladdan waa ku dulmanahay, wax badanaa iga maqan, wax badanaa iga dhibaataysan, laakiin waxaan leeyahay markay wax sii hagaagaan wax waa heli doonaa. Maxaan heli doonaa? Nabad baan heli doonaa, waddankii baan heli doonaa, laamiya dhisan baan heli doonaa, horumar baan heli doonaa, waddan qurba aan ka tagaan heli doonaa, waddankii u fiicnaan heli doonaa. Wixii dulmiyo jirana waan diidanahay, sidoodaan u diidanahay, anigoo aan u diidan qabiil, anigoo aan u diidan magaciis, yani dowlad goboleedyo jiray shiray Matalan dowlad goboleedyadu ha yidhaahdeen war dowladdu aan saxno, dowladda tan wixii naga qalda waxaas naga maqan ha yidhaahdeen.
Maya walaalkay, waxaa leedahay xal aan raadinaynaa, nabadaan raadinaynaa, waxaana leedahay Maamuladii aan la eedaynaa meel misla gasho.
Xalaan raadin.
Marka waxaa la yidhi marna waxaad dhahdaan dowlad la'aan dowlad xulaa karoor. Maamuladu waa dhisan.
Dowladdu maamulku waa waa shaqs.
Fiiri, maamulada maanta waa dhisan yihiin. Fiiri, maamuladu maanta waa dhisan yihiin, waxay u jibaysan yihiin in la shaqeeyo, waxay u baysan yihiin meesha qalad in laga saxo, wax badan oo dulqaad in la sameeyo. Haddii intaas maya waa imaan karaan, anigu ma ku diidanay.
Si fiican maya.
Laakiin waxa waaye haddii la dhaho maamuladu maanta qabiilay ku dhisan yihiin, lama taaban karo. Haddii la taabtana waxaa ka imaanaya dhib badan. Labakiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug dowladdu maxay dhib u geysteen? Maanta eedda ayagay ku dhacdaa, labada maamul kalena wax lagama qaado. Xaqiiqda dhabta aan ka hadalno.
Maya, horta aan kuu sheego, hadda maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, yani adiga haddeertaan haddii shacabka reer Galmudug maanta lasoo fariisiiyo meeshan ay soo fariistaan, waxay ogsoon yihiin waxqabad.
Ma saamaxayo. Marka raalli ah Jamaal Janis c dad kalaa ku jiro, raalli ah codka gelina walaalkay.
Waxqabad baa loo Adiga iyo dhammaan inta ku jirta waa islaamaya cafad iyo masaamax dadka halkan maaragtay adiga ku dhexyaaya insha Allah.
Waa ku salaamaya walaalkay. Waayo walaal. Waqtigaa nagu yar. Adaa mudan, adaa mudan. Waa ka walaalkeen Jamaal, khayr Allah sii oo qadka xiga ayaan rabaa inaan soo qabto. Dad badan ayaa ku jiro, waa soo wada qaban. Shamse Cali ayaan soo qabtay, markaan dumar aan soo qabtay. Waxaan ka dhigayaa bar axyaal. Shamse ku soco, haddaad barnaamijka la socoto ku soco Shamse. Shamse Sheekh Cali ku soco walaashay. Shamse ma ogi, qadka ayaa ka xuna umalaynaa, waa soo qaban la'nahay. Gabdhuhu ma ogi, waa xishoonayaan aan umalaynayaa. Ibrahim KC aan soo qabanaya. Ibrahim ku soco, Ibrahim ku soco. Maxamed Cali, Maxamed adaan ku soo qabtay. Maxamed Cali ku soco, Maxamed Cali ku soco, mas-uul sare.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Isoo qaba ay tiri Maxamed Cali. Marka hore kuma arag, marka dambe aan ku arkay, qoraalkaadaan arkay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Soo dhawaa Ibrahim, waa la socotaa umalaynaa barnaamijka. Ku soco.
Barnaamijka waa la socdaa waana dhowahay, gaar ahaan adiga waa ku salaamay iyo Soomaali weynba.
Waa kaa qaad walaalkay.
Hore hadda ka hor annagoo leef ku jirno waa kuu sheegay in dadkan hadda dhallinyarada seeflaboodka aan ku yidhi arrinta meeshay ku dhammaan doonto hore waa ka sii saadaalina, waa xasuusataa male markii Jawaari la riday.
Sax sax, waa aad iyo aad.
Horta anoon taas mawduuca gelin, wiilka hadda ka baxay horta waa walaalkay, waa salaamaha, fikirkiisana waa soo dhaweynaa, laakiin ma ahin horta waaqica jira in laga warwareego. Mar walba su-aasha markaa weydiisaba dhinac kale iyo baalal kale in la tumo ma aha.
Sax.
Annaga Soomaali haddaan nahay, ma iiga jawaabi kartaa dowladnimo haddaad maqasho waa ka hortag iyo ka dabatag.
Exact.
Faldembiye dhaca waa ka hortag iyo ka dabatag.
Sax.
Dowlad labadiiba aan hayn dowlad ma ku tilmaami kartaa adi?
Maya.
Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa qaraxa wuxuu ka dhacaa New York, wuxuu ka dhacaa Ingiriiska, wuxuu ka dhacaa Jarmalka, wuxuu ka dhacaa fataa fataa. Qaraxa hadduu dhaco uu fakado, ka hortag uu ka fakado, ka dabatag kama fakado.
Sax.
Wax allaale wixii geysta ama wax allaale wixii ku lug yeesho waxaad maqlaysaa ayagoo wada xirxiran booliska gacanta ugu jiro. Mase beena sheega?
Waaru sax sax waa.
Marka inaan ku meermeereenno qarax meel walba ka dhaca, intuu ka dhaca, heblo ka dhaca, war waxaa Soomaaliya ee beenta in iska dhaaftiin. Dowladnimana saas laguma shaqeeye. Adduunyadu waa ka hortag iyo ka dabatag. Waxaa dowladda ugu fiicanu ka hortag inay ahaato waxeeda, hadday weyse waa inay ka dabatag ahaataa, oo wax walba oo dhaca la yidhaha waa kanaa maale heblo dadka geystoo dhan waa kuwa maxkamadda way saaran yihiin. Sharciga dowladdu waa taas. Dowladdan waxaad moodaa maalin walba inay ku soo aruurtay Hebel waasaan dadku baaba'shaa saanuu yeelaa. War waxaas annaga waa ognaa, waxaa ognaa waa inuu dilo, inuu baabi'iyo, inuu arlax lahayn, waxaas waa ognaa. Wax kale ma qaban kartaa?
Maya.
Wax ka duwanoo intaasna ma qaban kartaa? Raganimadii yeele waaye, aniga awood waa yeelo, waa qaba waaye, iska bannay. Taasaa muwaadin ah oo Soomaali ah. Maa inay habar barooranayso adiga cunugaaga Yurub iyo meel walba geysa jaamacad ku dhigaayo, habartini ilmaheedu meesha lagu leynayo maalin walbo, dadkan arlaxlaawayaal waaye, cid ay daaweysahay ma jirto, garna ma noqonayso. Annaga waxaan ku leeyahay dadkan qurbaha badanaa jooga Muqdisho 1990-kii dowladdii markay dhacday, kow waxaa nagu bilaabatay reer Muqdisho haddaana ku nasiibso. Haddana isla markii weji kala yeelatay dagaalkii Cagabararaa nagu ku xigsaday. Haddana weji kala yeelatay, waxay noqotay ilaa heer la gaaro miisaan. Sancuu ka dhacay waa la yaqaanaa ninka sameeyey miisaana fuul inta 50 kiilo haddaa dhaafta lacag bixi, haddaad ka yaraata bixi. Madiine waxaa ka dhacday haye dacdan cab, lacag ma wadaa? Maya, dacdan cab. Heerkiisa u socda ilaa haddeer meeshaan uu taagan yahay. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadaan wax waliba qof walba oo taladan qabto fikirkiisa, aragtidiisa, aqligiisa ayuu ku tijaabiyaa. Taasna dowladnimo maaha, dowladnimona lama dhihi karo taas. Qofku waxaa la rabaa systemka meesha yaalla inuu wax ku kordhiyo, maahayna anigaa tan wataa. Hadda waa tanaa ra'iisul wasaaraha waa yimiday, caqligiisa, fikradiisa, wixiisii bilowday, xasilinuu sameeyey, xaggee ku dambeeyeen? Aan isweydiinay.
Axban meelna.
Madaxweynaha hadda wuxuu wadaa aragtidiisu asna tijaabiyo, waa nabadsugudii wixii o dhan waa kala tirtiray, asagana meeshay ku dhammaato u fiirsasna weliba xataa tan xasilintaaba roone si deg deg oo asna ku baaba'a. Dowladnimona maa waxaas meesha marka.
Maanta sida aad u jeedid wax aad arrinta xaalka siduu u yahay, maxaas dhihi kartaa waxba sidee wax loo qaban karaa? Shacabka Soomaaliyeed waa ku dhegeysanaya xaaladda.
Horta nihow, haddaa eebbo runta kaagala hadlo, dowladdan labadii sano waxay ku guulaysatay inay siyaasiga iyo mucaaradka ay ka sifayso dowladda. Ankii xataa masraxa ay noo soo saartay baarlamaan xukuumad la xisaabtan ma arki jirne, xukuumad baarlamaanka la xisaabtanta ee weliba ridda sidii hogaamiye kooxeed camal ay afka jibisay ay tuurtay. Labada sano hadda dhimanna shacab loo wax loo qabtay iska dhaafee, kursigaas sidii loogu soo noqon lahay ayaa laga wada shaqaynaa. Maamul goboleedyadan hadda lagu dhegan yahay, wax kale looguma dhegana. Haddaan runta ka hadalno, waxaa layska rabaa xildhibaanada soo socdo meeshii saldhiggii la tegi lahay dowladda hal maamul gobol gacanta kuma haysato. Siyaasiyiintii la soo bixiyo dowladda laga sifeeyey ool waxay fadhiisteen isteedyadii fadhiisteen. Waxay isugu waayaan xildhibaanada doorashada soo socoto markii la yimaado in meeshaas ay ka soo wada baxaan. Dowladdii marka waxay ku qasbanaatay inay maamul goboleedyada labo ama hal ay gacanta ka riddo, ay ayadu gacanta ku qabsato sidii baarlamaankii oo kale. Waa fahantaa malaynaa?
Sax.
Haddaan wax yar kaaga muujiyo oon Soomaalida wax yar u ifiyo, waa xilligii Xasan Sheikh nin wasiira waa aragteen maleha oo lagu xiray Kismaayo oo kursigiisa laga xoogay.
Sax.
Cadaada waa ogeed Cabdiqaadir Cali Cumar oo ah ninkii laga xoogay ee hirta cad laga buujiyey, nin kale la geensaday. Gobolka Banaadir waa ogeedeen ninkan hadda afhayeenka ah jiro, haddana wasiirka ah oo magaciisa u ahay oo direed, inuu odayaashii xabsiga nabadsugidda ku xiray ee kursiga kow ku soo xoog ku soo noqday.
Sax.
Hadda maxaad u malay kartaa aqliga markaa fiirisa hadda, ile marka horaaba la arkay, haddeer maxaad u malay kartaa haddii doorashada loo noqdo maxaa ka dhici doona isleeda isteedyada?
Wallaahi waa adagtahay, waa dareemi karnaa baarlamaanka sida loo afduubtay, wasiirada sida iyaga naftirkooda xildhibaanadii wasiirro looga dhigay. Tan Muqdishoa igu filan, haddana in loo janjeeray tan maamulada naftirkoodu la qasbayo, sidii hadda doorashooyin ay ka soo dhow yihiin, doorashooyinka la raba dad ayaga matala in maamulada madax looga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna masiirkoodii dadku ku cayaaraya ay u jeedaan aynan waxna ka dhigi karin. Mideeda kale waa u jeednaa in
Macnaha bo horta shacabka haba ka sugunba, shacabka saan ma yeelo waxa qabto shacabkan waxa waa bislaaday, waa karkaray, waa karkaray, biseelkii u dhaafa meeshu iska yaalaa. Wixii ku dhacay ilaah aan joogo, ilaahow naga saqood maana wax kale ay haayaan ma laha, sababtoo ah cid wax u qabanaysa, cid ka danqanaysa, cid ka murgoonaysa, Intaba ma jirto. Saacaan ninkii oloola bilaabay ee ama Hirshabelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed inuu lacagta canshuurta Muqdisho uu ka qaado, uu rabo inuu nin yes maana ku geysto, ya ee fikirkiisa intaas ku soo aruuray, yaa waa ninka wax u qabanaya. Haddii maanta la rabo in dad wax loo qabto, Muqdisho maqaamkeeda waxay rabtaa aata, hadday rabto xataa federaal ha xukumo, hadday rabto gobol state ku yaal ha noqdo, mar hore aa la samayn lahay.
Golo degaan ha yeelato. Golo degaan ha yeelato. Xaqdarrada koowaad ma la dhihi karaa tan Muqdisho haysatoo kalaa ka mid ah?
Waaba Muqdisho, masiibada Muqdisho haysatee lagu fiirsayo, lagu qoslayo, ayaga ilmo uga dhimanayne, xoolo uga burburayne, guryo uga gubanayna xagga jooga. Laakiin midda hadda aan kuu sheegaa soo socoto tanaa ka daran. Aan ku haddeer mid kalan kuu sheegaa. Maamul goboleedyada dawladda hadday riday ku guulaysato, niman badanoo odayaaloo siyaasiyiinoo xirxiranoo waxaa ku tusaa kursiga xoog looga qaata. Haddii maamul goboleedyada ay maanta difaacdaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay difaacdaanna, waxaad arkaya dawladda xildhibaano badan oo dawladda difaaca ama garab siiya oo ku xirxiran aad arkay, siiba Kismaayo iyo Galmudug. Hadalkaas meel iiga qor.
Hadda isweydiin waxaa jirto. Gacal Cali oo aad taqaano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka cabanayaa guddoomiyaha saxda aniga ee kuwa meesha la isugu keenay waa cayaal xaafadood oo la soo aruuriyo oo xildhibaano matala.
Horta ninka la yidhaahda
Shalay miyaynan ralaw, shalay miyaynan ahayn markii baarlamaankii la ridayay ee Xaaf in dad laga diray inta iyo dhalinyaro kale matala la yidhi oo Xaaf in kursiga loogu rida la rabay?
Horta ninka la yidhaahdo Xeef, horta seefta waa mari leh, laakiin rag odayaala u soo baxay maanta.
Maantana
Laakiin ninkan horta la leeyahay saaxiibkay ra'iisul wasaaraha, waxa waaye adduunyada dadka inuu aqli badan yahay, uu ku fikir badan yahay, u aragti dheeriyo isu haystaa. Hadda aniga khudbadiisa daraad haddaad dhegaysato ku noqoto, wuxuun khudbada ka dhadhansaday madaxweynaha soo socday fashilma inuu yahay. Macnaha qofka xanaaqa khudbada uu ku hadlo, waryaada isoo daba kaca, anaa waxa idii arkay, ima weydii karti, gadaashiina soo fayla. Waxaan ka dhadhansaday fashil ku yimiday inuu madaxweynaha 21-ka asaga isu rabay. Waa fahantaa maleha?
Waa fahmay, waa fahmay.
Laakiin haddeertaan Gacal Casir horta waa ku daayey. Adduunyada waxa waaye baraxa anaa oo malab ii yahay, adiga baraxa kuuma ahayn malab weligeed soco mayso. Baarlamaankii Jawaari aa barax lagu riday, baraxiina daduu malab u ahay. Maantana ninkan la riday barax waaye, baraxana daduu malab u yahay. Adiga waxa waaye xaaraanta adigay xalaal kuu tahay, anna xalaala iga tahay oo tasuurka ku qabaayo. Cidda loo sheegaya la iska rabaa.
Sax.
Mid kaleana kuu sheegaa, ninka la yidhaahdo Waare waxay u malaynayeen inuu Xawaadlo keliya noqonayo, laakiin wuxuu dusha u fuulay beelweyn culusuu dusha u fuulay, bahweyn Abgaaluu dusha u fuulay. Hadalkaas meel iga qor. Hadda ninkii la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxaa gacanta ku hayo la hadlo waaye oo la wada hadashiyo waa Cosoble. Waa aragtaa male maalin dhaweyto markuu la hadlayo.
Waa oga.
Cosoblena nin culus waaye. U fiirsa guddoomiyaha baarlamaanka oo in soo orda dhahaya waxaas aniga xabad kama ogi, aad arki doonta adig. Ninka ugu culus waxa waaye guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waaye. Labadoona ul iyo diira laga dhigaa.
Sax.
Marka dowladdanay Farmaajey xaggeed markay rabti inay haddaa u badato jeegaan Cabud waa keliya, weliba Saleemaal hadda lala hadlaa, haddii lala hadlana waxay ku qasbanaanayaan inay raacaan walaalahood. Cabud waa waayahee, ma xildhibaana ka keenay adigu?
Dhibkeeday leedahay.
Hadda horta baarlamaanka, guddoomiyahan baarlamaanka saasuu ahaado waa ku dayey. Midkan Jowherna hadduusan ku dayna hadal nin maqlow noqona, asna waa ku dayey. Koonfur Galbeedna nin loo geli kara ma ahaba ninkaas, asaaba sakiin la yidhaahba, asaaba siyaasadda habarteedii adoogeed ahba.
Sax. Su-aashii dambe gabagabada aan ku weydiinaya walaalkay waxay tahay baarlamaankii kaloo Muqdishoana dhex yaal sida aad la sheegayso golihii baarlamaanka.
Marka Horta maqal, ninka la yidhaahdo baarlamaanka Muqdisho saacan horta waxay bilaabi doonaan mooshinada ka furmay maamul goboleedyada keliya ku ekaamaysa, Muqdishoy ka furmaysaa. Weliba dawladdu waxay isku dayeysaa inay u cagajuglaysay cagta saarto. Mar dhow waxaad arkaydaa iyadoo hotel iyo la isugu yimaado la yidhaha madaxweyne Farmaajo xilka waa ka qaadnay. Welasaqada inta ka socoto Muqdisho maxaa u diida Xasan Cali Khayre fartiintayda hadduu maqlaayo xoolaa tahaye Weerarka aad ku hayso maamul goboleedyada hoostaada inuu ka dhalan karo horta ma qiyaasi kartid miya adig?
Sax. Sax.
Oo adiga laftaada haddaa is leedahay qufulka baarlamaanka wuu xiran yahay oo lama geli karo, hoteelay tagayaan, hoteelay tagayaan. Waxay leeyihin annagoo ah baa xildhibaanadii xilka waxaanba ka qaadna madaxweynaha. Dowlad maa jirta, fawdaa jirta martaas.
Fawdaa jirta, beentaa ma.
Meesha u wad meesha aa u waddo waa meeshaas xoolaa tahay ee niyahow. Annaga dowladdan meeshay ka timid ilaahaa og. Maanta waxaad joogtaa xafiis lacag ku baxdo, madaxweyne waxaad joogtaa xafiis lacag ku baxdo, ilaa sargaalow xafiis lacag ku baxdaa joogtaa. Xilli waxaa la soo maray lacag iska dhaafee mudadawacnimo lagu shaqaynayo. Beenna maahayna, waa ogeed madaxtooyada faynuusa laga shidi jiray, nal xataa awood waa loo yeelo waaye. Xilligaas wasiirada waxaa la dhihi jiray, hebelo waa ku baryaa, wasiir aan kaa dhigo, allaha allamiya wasiir ha ii magacaabi. War ra'iisul wasaare aan kaa dhigo, allaha allamiya ha ii magacaabi. Beenna maahayna, waa ogta adiga laftaadu. Maantana dadaaba loo dilaha oo la leeyahay anay iga dhig, anay iga dhig, anay iga dhig.
Sax.
Shalana waa laga kala orday. Dowladnimadii meeshaasaa laga keenee. Xayawaan oo Xasan Cali Khayrow ha u celin markaa leedahay aniga sidii rasuul loo soo waxyooday, anaa barwaaqo soo arkay, anigaa aa dheema soo arkay, anigaa wax walba soo arkay, gadaashayda hala mara markaa leedahay.
Sax.
Soomaalida kuma fahmin, laakiin aniga waa ku fahmay. Madaxweyne 21-ka fashilmayaa taa xanuunkii kaa soo gaaray oo maamul goboleedyada ay ku arkeen aad la qaraxday. Siyaasadaada saasay u taallaa, habar yaanyada gadayso aa kuu jeedaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladnimadan aniga waxba igama gelin ay kaaga jaran tahay. War dowladnimadaas meeshaasaa laga keenay, dadaa u dhintay, dadaa u baaba'ay, dadaa beesa la'aan ugu shaqay jiray, dadaa qaaji darteed ugu dhintay. Adigana meel lacaga inya timidaasaa ugu dheedheelaysay oo mar xasili suubi, mar ciidankaa eri, markan eri. War niyahow madaxweyne, dowladnimada annaga waa jecelnaa. War isqabta nimankiina qurbaha ka yimida, isqabta. Waxaanay tala maaha markaa leedahay aniga xisaab celinaa rabaa. War maa gobolka Banaadir 40 milyan oo dollaraad ka qaadaa aa ku faanta weliba tiri anaa ka qaado oo soo aruuriye. Xaggee ku bixisay? Amni kuma haystaan, haye, nabadgelyo oo waarta kuma haystaan, isbitaal kuma haystaan, biyo kuma haystaan. Waxaa leedahay canshuurta la bixiyo. War see lagu bixiyaa waddamadan oo nabadda oo aad aragtay oo la joogo? Canshuurta waxaan ku yidhi bil ka bil waa la isla xisaabtamaa. Waxaa la yidhaha meeqaa soo gashay inta intay ka baxday.
Maya, annaga hadda kula joogno Texasaana laga qaadaa canshuur, guryaana laga qaadaa, nalkiyaana laga qaadaa, biyaana laga qaadaa, baabuurta aan ku socon hataa canshuurtoodiyaana laga qaadaa, sanadkiyaana laga qaadaa, taargada baabuurka aan ku socoto, jidkii aad maraysid, jidkii aad maraysid, fiiri, jidkii aad maraysid, jidkii aad maraysid oo sanadkii lacagaa lagaa qaadaya.
Ha lagaa ha lagaa qaade ado ha lagaa qaade. Abtiyo macaana, abtiyo macaane, abtiyo macaane, ii ogolow, abtiyo macaane, ii ogolow, ii ogolow, abtiyo macaane. Canshuurta ha lagaa qaado kuuma diidani.
Waaya, waaya, waaya.
Adoo shaksiya dowladda ma kuu soo xisaab celisaa? Warqad ordaysa boostada ma laguu dhigaa? Ma lagu yidhaa canshuurtaa aad bixisay waatan?
Boone waha waa lay dhahaa weli sida xaqiiqda dhabtaa lay tusiyaa. Xataa waxaa la ii sameeyaa maadaama aan shaqeeyo wax la yidhaahdo wax ka dhamisaa lay sameeyo, dadaalka aan sameeyo kale waa laygu daraa. Qof walba oo qurba joogna waa og yahay, waa og yahay qof walba oo qurba joog kama qarsan.
Waa qiimo wax qiimo qiimo qiima kule dadka shaqeeya sanadkii laba mar waxay leeyihiin canshuur celin wax la yidhaahdo oo la yidhaahda dhebel looga dhigaa oo la yidhahda qofkii abaal ka badan sameeyana tixgelin gooni yeeshaa.
Exact. Ambuwa annaga inta waxaa loogu annaga inta waxaa loogu yaqaanaa ambo, waa canshuur celinaa la dhahaa. Qofka intuu shaqeeyaa taa dibaa loogu soo celinayaa, xataa meelo badan, xataa wax badanaa loo dhaafaya maanta dhan madax.
Marka ha ahaato, fiiri meesha waxaan ka soo qaatay oon kuu keena waxaa waaye dhiibista waxaa ka daran bixista. Qaabka meesha ay ku baxday waa in laysla ogaadaa.
Exactly.
Marka in canshuurtii la yidhaha ha la keeno, aniga kursiyaan ku ridaa, kursiyaan ku gadaa, hebelaan ku bixinaa, habarti dhiibtana meesha maalin walba ay ku dhimanayso, waxaas dowladnimo maaha.
Dowladnimo.
Xoolanimada la iska dhaafo. Qofku waxaa la rabaa canshuurta haddaad ka qaadayso amnigiisa inaad seefgaray karto, caafimaadkiisa inaad seefgaray karto, biyo lacag la'aana inaad sii karto, inuusan naftiisa ka murugayno ka walwalayn.
Exact.
Intaba maxaa la hayaa wa
Su-aasha ugu dambayso, gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa, dad badanaa qadka ku jira aan ku weydiina adoo raalli ah. Madaxda qurba joogta ama madaxweynaha ugu hoos ugu koreeya ama inta ugu hooseyso, canshuurta dalka ma bixiyaan, ha noqoto taxes tan baabuurtooda ay ku wataan iyo kulli, ayagu keliyaa jooga magaaladee, ma bixiyaan canshuurta horta ayaga?
Adiga hal mid adoo raalli hadda su'aal maku weydii karaa?
Ha.
Nin xisaab celin sheeg la asaga canshuur ma bixiyaa kulata?
May.
Taas horta taasaan kaa leeyahay. Horta mid halka mid keliya iyo ogolow.
Haye.
Dowladdan mar walba waxay ku faantaa, ay tidhaahdaa aniga waxaa waaye hawadii Soomaaliyaan soo celiyey, aniga waxaan soo celiyey isbartiibaan dad ka bixiyey, anigu saanaa yeelay. Waxaasoo dhan waxaa soo qabtay xilligii Shariif garoonka Stadium Muqdisho loo geeyey, aa la yidhi garoonkan waxaa u baahan shacabka ha laga baxo. Qof walboo Soomaaliyana way ogtahay.
Sax.
Hawada Soomaaliyana xilligii Shariifaa la bilaaba ka doodisteedii. Waxaan marka brocess oo socdo oo adiga kugu dhammaaday waxba ha noo sheegine, wax cusub oo nadiifa oo kolaraara oo naqaano nabadgelyan ka rabnaa. Hadda mar walba waxaa lagu leeyahay dowladda way baxdaa, Geeska Afrika heshiiyey, caalamkaa lala heshiiyey, waxqabadaa bilowday. Bowo waxaan ku weydiiyaa hal mid keliyaan ku weydiiyaa, haddii lagu yidhaha ceel dahaba oo shidaaloo dahaba oo Soomaaliya dhana deeqo aa Muqdisho laga helaye, ha laga qoda maanta haddii la yidhaha cidda qodi kartiyaa wa?
Qofna qof qodi karta ma.
Bal horta warka ay wadaan meesha ku dhammaadan kuu sheegaa, warka ay wadaan meesha ku dhammaanayo. Maanta haddii la yidhaahdo shirkadaha shidaalka ee dunida ugu wax soo saarka badan, maanta hadday yidhaahdiin ceelkii dunida ugu dahabsanaay aan Muqdisho ka helnay, ee waxaan rabnaa dowladdaanay inaan qodno, ammaankooda ma sugi karaan?
Maya.
Haddii maanta la yidhaahdo dekedda ugu dhaqaalaha badana Afrika ka dhisaynaa, Afrika oo dhan aanan ka biilaynaa, Shiinayska ama ninka caddaanka oo dhisaayo amnigiisa ma sugi karaan?
Ah. Maya.
Waayo marka la leeyahay barwaaqa la gaar out.
Waa been.
Marka dadka qiyaaliga loogu shaqaynayo Geeska Afrikaa midoobay, Soomaaliya ganacsiga gashay oo waayo ganacsiga waxa dhanba noo soo dejijiyey waaba galnaba. Haye dekeda fur, ceelkana qodbo.
Sax.
Qodaya ceelkii adiga shalay miidhahayno barwaaqa la gaar.
Waa ku salaamaya walaalkay. Qadka aana siisay, qadkaa dad badan ku jiro, suxufiyiin badan iyo dad badan aan ugu jeedaa. Jamaal uu ka mid yahay walaalkay.
Waayahay, waana kaaga baxa. Hadda waxaan dhihi lahay keliya le fariin aan rabo inaan u diro dowladda.
Waay.
Dowladda mas'uuliyiinteeda aniga ma necbi, run ahaantii wallaahi ma necbi aniga dowladda waa jeclahay.
Ma waa ku dareemayaa nin wadani oo 90-kii ilaa hadda dagaalada ay dhaceen waddankaa joogay.
Aniga xanuunka Muqdisho yaallo ayaan ku soo shaqeeyo ku noolaay.
Maasha Allah, maasha Allah. Gees.
90-kii markii dhimatay isla markii bac inaan qaadi waayo oo ku nasiibsa wax la yidhaahaa bilowday. Isla markii cagabararkaa bilowday waxaan ka tegi jiray degmo asaan waxaan tegi jiray ciidamadii UNISOM la dhihi jira oo UNITAF kow soo hormartay oo elaboorka joogtay, aan buskudka soo cuni jirin. Wax kale ii cunno waan harag xataa waa dhammayn, buskudkaasaa cuni jirin.
Maasha Allah.
Kabacdi haddana waxaa bilowday dagaalka hogaamiye kooxeedyada isbebedelay, heer ilaa ay gaarta nala miisaamo. Heer waxaan gaaray aniga baabuur aan leeyahan ku yidhi, yaa baabuur aan leeyahan layga dhacay. Waxaa la geysta CC yaa la geeyey. CC markii la geeyaa madaxa waxaa looga dhejiyey 1500 bix. Xooleygi waaye de
Maasha Allah.
1500 weliba waxaa la yidhi sitimaan haddaa ku bixi weyso waa la furfuraa. Heerkaasaa la soo maray. Maanta waxaa waaye dowladaa dhalatay, dowladdiyaa la keenay. Dowladdii markii la keenay ragaa waxaa la yidhi nin walba maanta iswaalayo oo ordaayo. Markii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka waa baxaynaa ay dhaheen, Itoobiyaankay wada raaceen oo wallaahi Itoobiyaankay wada raaceen. Madaxweynihii maalintaas jooga qabiilkiisa difaacadda marka la leeyahay Abgaal waay ciidankan Abgaalay u badan yihiin saan waay marka la leeyahay, maalintaas Abgaalkii difaacay waay oo la yidhi lafweynaa ka dhalatay, annagaa kula dhimanayna, annagaan kula waxayayno. Maanta nimankii saas u difaacaya waxaa la taagan yahay xoolo waay xoolahan. Meeshii abaalmarin laga sii lahaa la dhihi lahay dowladnimada maanta aan ku faanayno dadka u soo dhintay oo u baaba'ay waa ciidamadan militariga. Sharaf ha la siiyo saraakiishii wadatay, garaadda ha la siiyo, war meel oo lagu xasuusta ha la geeyo meeshii la dhihi lahaa si ay dadka maanta berri soo socda aysan dowladnimada isaga burburin. Waxaa la yidhi gebigood qabiil waaye, Abgaal waaye, Habargidir waaye, heblow waaye.
Laa xawla.
War aniga dowladdu waa jeclahay. Madaxweyne Farmaajo, aragtidaada wax laguma dhiso, fikirkaaga wax laguma dhiso. Horta aqoon waa leedihiin, Xasan Cali Khayre iyo dhallinyaradan qurbaha joogta aqoon waa leedihiin. Aqoontiina waxay ku fadhidaa warniyaw saana qalinka la dhahaa waa la xukumaa, saana waxaa la dhahaa sharciga saan waaye, saana la yidhaah. War sharciga inuu saas yahay waa ognahay, laakiin waxaa la fiiriyaa meesha aad joogtaa la fiiriyaa.
Maya, waxay u baahan tahay in voluntary lagu shaqeeyo, shacabka loo dhinto, la hortaagnaado, laakiin ma noqon karto dowladnimadu faan iyo been iyo aniga keliya waxaan raba samaynaya iyo.
Midda kalena waxaan kala tali lahaa lacagta maanta lagu bixiyo Facebooka ee la leeyahay anigii ammaan. War nin aniga aan rabo inuu wax ii qabto ee haddana ammaan iga gadaayo. War madaxa dadku horta ma xoolaha mase waa la yihiin madax waaye.
Wallahi maanta meel walba, maya, maanta meel walba waa ku ceebaysannahay, ammaan maba jirtaba.
Maanta
Maxaa yeelay sharaf xumada iyo dadnimo xumada dalkeena u horseeday, qabyaaladda iyo heerka aan taagannahay, sharaftii Soomaali maanta meeshay ku baaba'day.
maya, hadda ani maalin dhaweeto mar la dhahayo moogeed, Soomaalida horta markii runta loo sheego way ka weecataa. Ayaan la dhihi jiray madaxweynaha booqasho wuxuu ku tegey gobollada soo maro, saan soo maro, safar cajaa'ib oo adduunyaha laga dhigay. Waxaa yidhi meeqa lacaga ku baxdaa mata meesha uu joogo?
Lacag xoog leh ku baxday.
Suke meeqa qofoodaa ku dhimataa iri Muqdisho uu joogo? Markaasaa la yidhi inta safarkii lagu jiro ugu yaraan 100 iyo jarjaraa ku dhimatay. Lacagtaanu in dadkaas lagu badbaadiyey eedaa idhi dadkan adigo oo safarkan gaara wax macnaha sameeyay male. Horta waxa la sameynaa inay macna ka soo baxaan har fiican, ma fahanta?
Sax sax.
Marka waxa waaye dadkan waxaad moodaa aragtidooda, fikirkooda, aqligooda ay ku tijaabinayaan. Muqdisho 1990-kii tijaabadii ka bilaabatay ilaa hadday socotaa. War dowladnimona waxa waaye waxa ah meeshan yaalla, systemka meeshan yaallo aan annaga wax ku dar.
Sax.
Madaxweynaha tahay aqli ku dar, ra'iisul wasaare tahay aqli ku dar, laakiin baabi'i, nabad sugud baabi'i, military baabi'i, oo adiga goormaa dhisay? Dhaxal maaha bar hooyadaa maa dhaxal kuu siisa? Meesha maa fadhiya 4 sanaa fadhidaa, 4 sana xaa ku qabee? 10 sana waxaan la soo dhisayey, 10 sana la soo waday, ma 4 sana ku qaban kartaa hadda? Laakiin horta midda horta annaga xaqaa naga soo baxay, eeboo adoon iga jarin, xaqaa naga soo baxay Soomaali weyn.
Waya, waa dad kalaa ku jiro, waana ku siinayaa mar walba.
Xaqa naga waa ogolahay, waa ogolahay. Xaqa naga soo baxay wuxuu yahay xaqa naga soo baxay Farmaajo waxaa la yidhi 6 bilood oo wax ku qabta, 6 bilood shaqadaasna waxaa iska lahay nin kale, waa la yaqaanaa, Shariifa iska lahaa.
Sax.
6 bilood Ilaahan kugu dhaarshay ee ciidan ma lagu dhisi karay? Hay'ado dawliya ma lagu dhisi karay? Haddii Ilaahay kuu roya ma lagu dhisi karay? Shariif waa ninkii ugu horreeyo nabad sugud dhis, nabad sugudda ninka dhisa isagoo ahaa, ciidamada maxkamadda qalabka sida ninka dhisa isagoo ahaa, hay'adaha dawladda ugu xoggan ninka dhisa isagoo ahaa.
Sax.
Ciidamadii wixii oo dhan markii la diyaariyey, ninkan nasiib wanaag wuxuu la kulmay howlgalkii uu la kulmay. Dadki waxaa la yidhi haa Farmaajo dhaqaajiyo, haa Farmaajo saan yeelay, oo waaye 2 sano fadhiyahay marka nooma qabto nin saasoo balaaye ka dhacdo waayo
Waa ku salaamaya walaalkay, waa ku salaamaya walaalkay, waa ku salaamaya.
nooma soo afjaro.
Khayr Allah ku soo. Barnaamijyada xigta ayaan ku soo qabanaya haddii Rabbi yidhahdo. Waa ku salaamaya Maxamed Cali.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid bas, hal mid oo muhiima.
Maxamed Cali, waqtigaa nagu yar.
Hal mid, hal mid saaxiib, hal mid.
Haye.
Hal ka mid fariintan waxaan rabaa inaan u diro maxkamadaha,
Haye.
siiba xeer ilaaliyaha guud.
Sax.
Xeer ilaaliyaha guud wuxuu iska dhigayay nin sharciga gacanta ku haya oo dad badan oo siyaasiyiina uu dhahaya musuq maasuq waa dad lacagay soo qaataan, dowladay dumiyaa, hebley sameeyaan, saanu dhahay. Waxa maanta ayaamahan oo dhan aan arkayna saasay ahayd.
Sax.
Xeer ilaaliye sharci nin ka sarreeyayo ma jiro horta. Xeer ilaaliye haddaad imaqasho iyo haddaad imaqleynba, intii Soomaaliya imaqlaysa xeer ilaaliyahaasa loo geeyo. Shalay waa ku aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaabo sharcigaa sarreeyaa dhehaysay lacag musuq maasuqana waad aragtay maalin dhoweeta afkeeday dowladdu ka qiratay, xildhibaana dhahaayo fasaxaana la geliyey $5,000 noola qaybiyey, xaggee ka timidaa lacagta la yidhi? Markaasuu yidhi anigu ma ogi. Ma isu kay qaban kartaa xeer ilaaliye lacagtaas la qaybiyey anigu ma ogi iyo sharcigaan ilaaliha?
Maya. Maya.
Haddana ma isu kay qaban kartaa in boorsooyin nabasugudu qaadato ee maamul goboleedyo lala taga la yidhaahdo hebelow hebel rid, maantana indhaha aad ka qabsato?
Ee maya, ma la dhihi karo naftirkooda mas'uuliyiinta dhibaa ila haysto haddii ay waxyaabahaas ka hadlaan kursigaa laga qaadaya, kursigooda inay ilaalsanayaan ma dhici karto.
Maya, lama rabo. Aniga cadaaladda horta waxa dhana u weynaa waxayba ka tahay hal nin oo mas'uula ee si sharaf leh hal gabar, gabadhii aan ka hayaa, gabadhii oo lacagta abaarahoo laxadaya markay aragtay tiri macsalaam aniga alla wadeersho waa ka tegay ay tiri. Raganimo taasaa u aqaan ani.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya walaalkay adiga iyo inta ka dhegeysanaysa.
Ya aniga marka xeer ilaaliyaha waxaan ka rabaa inuu yidhaahdo sharciga siyaasiyiinta qabanaya ee madaxda aan qabanayn aniga umaahi Soomaaliya ha la ogaado.
Maya, aniga gabagabadii waxaan ku dhihi lahaa, anigoona ka baxay, waxaan ku dhihi lahaa madaxda kuraastay ilaalsanaysaa ha layska daayaan dhihi lahaa. Haddii kale beri meel uma haystaan, Al-Shabaab baa laynaysa, gawaarida laga qaadaya, marka ama dalkay ka cararayaan.
Anaga marka waxaa waaye annaga marka waxaa waaye annaga iska dhidhimano dadkayna annagaa iska annagaa iska dhidhimano dadkayna ha la laayo, iska adkaysano meesha lagu leedo.
Marka madaxda kuraasta ilaalsataan dhihi lahayn. Kursigaa u daran.
Laakiin waaye xeer ilaaliyaha aan iska dhaafno baraxa ha la wada watee, birri markii ay mucaaradku lacag la yimaadaan asoo xirxirayaan arki, asoo xirxirayaan arki.
Maya, waa xirxiraa, laakiin kursiga u ilaalsanaya, dadku xirxirayna dadku.
Maya, maya, kaama yeeli, kaama yeeli.
Marka waa ku salaamaya walaalkay, waa ku salaamaya.
Baraxa waa u dhaafay, baraxa waa u dhaafay, maya, baraxa waa u dhaafay, baraxa hayga jarin, baraxa waa u dhaafay, waa u ogolaaday. Dowladdu waxay rabtaa suubisa, ha ismaqiiqido, waxay rabtaa samayso. Mucaaradka maalintay lacagta keensadaan waa qaqabaha qarandumis waayo idhihin.
Kursigaa ka weyn wax walba, kursigaa ka weyn nolosha iyo bini'aadamka, nolosha bini'aadamka iyo kursiga iyo cadaaladda kulli waxaa ka weyn kursiga.
Hadda ka hore waxaa la yidhi, hadda ka hore waxaa la yidhi
Marka kursiga ilaalsanaa ku dhilaan ha kuu macaata lifeka barnaamijka xigtaa ismaqlaynaa macmacale.
ay waya waya.
Waad maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Qadka xiga ayaan gelaynaa, waxaa waqtiga ayaa nagu yar qadadka. Marka waxaan soo qabanaynaa Shamsuday, dad kale ayaa ku jiro oo maanta oo dhan isoo wacayey oo Yaasiino isoo qaba idhahayay. Geedi Nuuraan soo qabanaya. Geedi Nuur, ku soco. Hallow Geedi Nuur. Geedi Nuur, ku soco Geedi, haddaad maqlaysa Geedi. Suldaan waa ku soo qabtay, suldaanka Muqdisho, suldaankaa reer Muqdisho aad tahay, suldaankaa rabnaa, suldaanka Muqdisho, soo dhawow.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal Yaasin, waa ku salaamay, salaanta islaamka kugu salaamay.
Waa kaa qaaday suldaanka, magacaaga markaan maqlay suldaanka horena waa kuu arkay. Marka suldaanka waxaa iri suldaanka Muqdisho in la soo qabta, asagaa xog badan ogo oo dalkii joogaa.
Ha, aad aad iyo aad walaal, waa dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa horta barnaamijkan aawadid.
Suldaan, soo dhawow. Waa kaa qaaday walaal. Adaa mudan, adaa mudan suldaan.
Mawduucan aniga waan la socdaa, ma fahantay?
Sax.
Marka niyo horta wallaahi Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, dhib badan Soomaaliya waa soo martay. Hadda waxaan isdhehaynay sanadkii ugu dambeeyey 17 2017 waddanka sidii hore uu ka soo roonaanaya, ma ogtahay?
Sax.
Marka hadda waxaa ujeednaa waddanka inuu ka sii daraayo, isheeg sidii si ka xun 91-kii sidii loo socday inuu waddanka ku sii soconayo.
Exact.
Hay waxaa la dhahay kalfadhiga baarlamaanka la furayaa baa la yidhi. Markii la furay waxaa la isku keensadaa haween, ciyaal, heeso. Kabacdi madaxweynuhu wuxuu yidhi guddoomiyaasha Hirshabelle iyo Galmudug waa la shaqaynayaa. Maxay tahay madaxweynaha shaqaynta kala dhexayn karta guddoomiyaasha aan ahayn dumis? Haddayse meesha nin madax bay leedahay Galmudug, Hirshabelle madaxweyne leedahay, haddayse madaxweyneyaashii wada shaqayn aysan kala dhexaynin, maxay tahay sababta maamul guddoomiye baarlamaan ee loo shaqaynayo? Waxa uu arkaa waa hala dumiyo labadaa maamul inay tahay. Qofkii aqliga u saaxiibka ahna wuu fahmaya, ma fahantay? Hadda waxaa leeyahay maxaa kale waxay dhahayaan waxaa iska ilaalinaynaa conflict baa prime ministerka iyo presidentiga meesha jooga laga ilaalinaya. Maxaa conflict la ilaaliyaa? Shaqooyinka ugu badan waxa qabanaya waxay ahayd wasaaradihii. Waa aragnaa wasaarad kasta ninkii tayale markii la keenay oo la arkay inuu xaniyo leeyahay oo ninkan wax qabanayo, wasaarad kasta wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre kala wareeg. Twitter xataa loogu diraa kala wareeg xil. Haddaa tidhi madaxweyne khilaafa iska ilaalinaya, ra'iisul wasaarahayga inaa rido ma rabo, dee xukuumaddiiba wasiiradii shaqaynaya waa waxa shaqaynaya waa wasaaradihii. Wasaaradihii haddayse ii sheeg oo xilkii laga wada qaadaya ninkii tayale. Hadda waa aragnay inta wasaarad la bedelay, inta lagu bedelay waa u jeedaa, adna waa arki kartaa. Hal nin oo xaniyo lama jiro, wax ay qabanayaana ma lahan.
Exact.
Dadkii wax wada qabanaya oo dhan waa la bedelay. Marka arrintan waxay u caddahay dadka wax magaratada in meesha la iskugu keensado, la iska waxeeyo.
Waddankeeniya wuu ka soo darayaa xaaladii amni. Muqdisho waa ka soo daraysaa, qaraxyadii waa badanayaan, musuqaa la dagaalamayna le. Haddeertaan warbixin ii sheeg, banki islaamka uu soo saaray musuq maasuquu ku eedeeyey dowladdii oo xiriirkii ugu jaray inay yani mashaariicdii la fulin waayey. Maxay tahay musuq maasuqa lala dagaalamayo? Haddaa idhaahdo waxaa xirayaa, waa ogeed guddoomiyihii degmada Xamarweyne waa la xiray, waa musuq maasuqu.
Xamarweyne.
Ha, musuq maasuqu markuu sheegaa la xiray. Marka maxay tahay dowladda musuq maasuqa ay la dagaalamayso haddii dadkii musuq maasuqa sheegayo dowladda ka tirsanaa la xirayo?
Sax. Waa lala yaabu yaaba taas.
Marka niyo wallahi waddanka Ilaahay baa u maqan. Waa Ilaahay inuu
Waxaan ku weydiinayaa arrimaha kale isdhexyaacayo. Dowladdu waxay tiri amnigan wax ka qabtay. Sida aad la socoto, amnigan degmadii Hodan iyo qaraxii kaloo Holwadaag waa isdaba yaallay.
Warniyow, amni horta wax Muqdisho.
Ciidankana wax yar, wax yar, wax yar. Ciidankana mushaar baa la siiyaa oo canshuurtii la qaadaa la siiyaa. Marka nin mushaar la siiyo, siduu wax u qaban waayo oo amnigu u qaban waayo, u ilaalin waayo qaraxdaha isdabayaalka, dadkina aan loo soo qaban?
May horta niyo horta waxa weeyaan magaalada horta waa ogeed bilooyinkii dhaweed oo dhan magaalada dhan waa wada xirnaan jirta, ma ogtahay? Dadka shacabka waa rafaadayeen, waa lugeynayeen, saasoo tahayna qarax muusa baaqano, meeshiisii ka sii socdo qaraxii.
Sax.
Dee waxay la tahay aniga amniga in lagu fashilmay oo yani dadkan dowladda laftirkooda oo dad sare ah inay beresenti 40% ama 50 ay la shaqaystaan nimanka al-Shabaabka, ay xiriir ka dhexeeyo oo yani ii sheeg xataa tuhumo ay ka jiraan. Waa ogey safiir bahalkii safiir aana dhihine gudoomiye ku-xigeenka Cabdalla markuu warbixinta sheegay in la yidhi kala wareeg.
Sax. Si garaadaha laga
Marka waa iska caddahay dadka inay al-Shabaab ayaga la shaqaysanayaan, way iska caddahay. Warkan war cad waaye oo dad dowladda laftirkooda ku jira ay Fahad Yaasiin xataa ka mid yihiin inay la shaqaystaan nimankan ayaga aysan waddanka nabad laga rabin. Reer Muqdisho markaa waxaa leeyahay kaca. Waxa dhibta ugu haysta maanta madaxweyne Farmaajo ma ahan dadkiis waxa Muqdisho ku dhamaanaya, dadka oohinta u taala, ilinta u taala, dadkiisa oo dhan madaxtooyada ugu jiraa, ma ahan qof dad ku dhamaanaya Farmaajo dadkiisa.
Sax.
Dadka magaalada Muqdisho ku dhamaanaya waa dadka muqdishaawiyiinta oo magaalada u dhashay yah ayaga waay. Marka waxaa la rabaa inay banaanbaxay sameeyaan sidii marka hore ay ugu taageersanaayeen. De ninka hadduu wax u qaban waa inaan ku banaan baxnaa, la isku imaadaa, xilka aan ka tuurnaa. Labadan sano nimanka ma sii dhamaysan karaan, waa inay meesha uga tagaan, haddii kale Soomaaliya waa uga daraysaa.
Suldaan, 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 haddaad taas tiraahdo, Suldaan, Suldaan, haddaad taas tiraahdo, waa maamulka keliya ee dhaqaalaha laga qaado gobolka Banaadir sida aan ogsoonnahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muqdisho ayaa dhaqaalaha laga qaadaa. Muqdisho waxaa fadhiya xildhibaanadii oo dhan oo dalkaa fadhiya, waxaa fadhiya wasiiradii fadhiya, mas'uuliyiinta waddanka ugu sarreysa oo dhanaa wada fadhiya, oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ugu sarreeyaan. Ayadoo aad ogtihiin dhaqaalahana aad ku bixisaan Muqdisho oo keliya, shacabka Muqdisho. Marka idinkaa awooddii bawrka leh, dalka meel kale kama dhisno. Maxaa waaye marka cabashada aad cabanaysaan iyo cabaadka aad wadaan maxay tahay marka?
Ha, aad iyo aad, aad. War maxaa cabnaa? Annaga canshuur baa bixinaa, waddo nooma hagaagsana, qashinkii magaalada waa iska dhex yaalaa, amni iima sugna, caafimaad ma haysto, waxbarasho lacag la'aana ma haysto.
Haye, haye, haye. Sax, sax, sax,
Maxaa canshuurteeda ku dhiiba haddii canshuurteeda lagu xildhibaanaha waxaa leeyahay waxaa la siinayaa 5,000 oo dollar xildhibaan kasta. Markii la weydiiyey waxay dhaheen xaqul iid baa nala siiyey.
sax,
Meeqa dad baa ku dhibaataysan oo buulal ku jiro, roobab ku dumiyeenoo waxay cunaan aa haysan.
sax,
Dadkaas oo kama mudnayn in xaqul iid haddii la siinayo laga farxiyo? Xildhibaan caloosha intaa la eg tahay oo la yidhi nabadii nolol, nabadii nolol.
sax.
Dowladda hadda Soomaaliya maba ka jirtaba dowlad nabadii nolol dhaa. Xagee ka timid? Magacii Soomaaliya oo dhanba waa guurayba. Nabadii nolol maxay tahay? Soomaaliya la aqoon jira, dowladda Soomaaliya, xukuumadda.
Maya, waayo aan ku weydiiye Suldaan, guddoomiye waaxeedka idinka waa, guddoomiye gobolka Banaadir idinka waa, guddoomiye laanta idinka waa, taliyaasha hoos hoosoo ciidanka dhan idinka waa, ganacsatadii waa dadkiina, wixii oo dhan waa dadkii. Maxaa dhacay? Ma go'aan ma gaari karta miya? Muqdisho miyaynan lahayn in laga xukumo? Miyaynan lahayn dhibaatada ayaday ku socotahay? Nin walba xuquuqdiisa waa u istaagaa.
May horta Muqdisho aad iyo aad.
Hadda Jubbada Hoose oo kale way u kacdaa.
Horta niyo Muqdisho waxaa haysta waxay tahay, waa ogeed haddeertaa yar guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit nin wax qabanayuu ahaa, ma ogtahay? Marka meeshaan ninka hadda la keensada waxa waa yiriisoyo waxna kala ogeyn oo nimankaa iskala shaqaysto, dee dadkiisiina inkiray, wax kalena meesha ku haynin.
Sax,
Waa ogeed maalin dhaweed meelay dhahayo waxbaa ku qabanaynaa shir, waa ogeed kursi waxaa lagu fadhiisiyey, kursi caagaa lagu fadhiisiyey, ma ogtahay? Marka meeshaan nimankan waxay raadsadeen dadka caqliga aan lahayn oo eberka oo yani wax kasta laga samaysan karo.
sax.
Laakiinse dadka muqdishaawiyiinta waxa ugu baaqaya inaa meesha ka kacdaan, fadhiga ka kacdaan. Dowlad idiima taalo. Isha wadanka waxda ma Muqdisho keliya hadda noqon karta dowlad? May, waa in anagana aayaheena ka talsanaa. Dowlad goboleedyada isha mowqifkay qaateen waa inaan qaadanaa. Wax dowlad la dhoo Soomaaliya kama jirto.
Sultaano, haddaa taa su'aashaada aan kaa dhex galo, su'aashaada adoo raalli ah,
Maxay qaban karaan marka reer Muqdisho ayagoo ku dhegaysanaya maanta? Kulli waa wada ku dhegaysanaya, suldaankiyaa ku dhegaysanaya, kulli walba madaxdoodii iyo xildhibaanadii waa ku dhegaysanaya. Maxay samayn karaan marka?
Ani waxaan leeyahay reer Muqdisho fadhiga ka kaca, dadka dhimanayo waa adinka, qarax hadduu dhaco qofka dhaawacmayo waa adinka. Dhahay shabaabaa dilay, magacyo kale lagu dilaayo waa ayaga. Shabaab arrinta ugu daran hadda waxay tahay, waagii dowladihii hore la arki jiray ma jiri jirin in qof camera intii laga duuba isagoo dhimanayo lasoo sawiro. Maxay tahay marka sababta u fududeysay hadduu yacni nidaamkii ka fiicnaa oo waqti hore loosii soconayay ay sii dhammaan lahaayeen, sababta u keentay inay camera intay duubtaan qofkii oo la dilaayo lasoo sawiro? Waxay dadka reer Muqdisho oo Muqdisho ku nool waa dulmantihiin, 100% waa dulmantihiin.
Sax.
Fadhiga ka kaca, dulqaad intaan ka badan qof bini aadana ma dulqaadan karo.
Sax.
Dowlad goboleedyadii naga ronaa baa dul qaadan waayey, annagii nala dilayo maalin kasta nala qarxinayo canshuurteen.
Sax.
Been wuxuu leeyahay 42 milyan baan ka qaaday Muqdisho. Muxuu ku qabtay 42-dii milyan uu qaaday? Marka waxaa le dadka muqdishaawiyiinta kaca, fadhiga ha laga kaco, ha lagu banaan baxo.
Sax.
Meesha haddoo shacab qof ka rabinna cid joogi karta ma lahan. Shacabka ayaa laga arkay meeshaan, waxaa la ogaaday nimankan nabar iyo naxdin dadkay dhahayaan waana taageeraan qasab daday bayjij lacag ku siiyaan ay dhahaan qof hebel qofkii wax ka sheega dacaayadee sheeg. Raga oo yani caqli u saaxiib ah ayo dumarka qaarkood ma taageersana 100%. Waxaa le kalfadhi baarlamaan baa la furayaa, boqolaal haweenaa meeshaan fadhiso oo nabad iyo nolol wadata, baarlamaanka ah oo aqalkiisana waa diiday. Marka aniga waxaaba hubaa Farmaajo 2010kii markuu soo caanbaxayay inuusa ka xirfad iyo karti uu leeyahay uusa kasoo caanbixinay, uu ka faa'iidaystay nidaam dhisnaa iyo Sheekh Shariif nidaamkiisii uu ka faa'iidaystay, meeshaasna sumcad uu ku helay. Ninkan wuxuu ku fiicnaa Farmaajana adeege in laga dhigo oo qof adeegayo, because prime minister xaalkii waxa waaye madaxweynaha inuu wax u sheego oo qabto, laakiin nin fikrado iyo wax la imaanay ma ahan. Waddanka haddii wax qalbi dhagaxa la dhiibay, waxaa leeyahay madaxweynahani ma ogeyn. Muxuu madaxweyne igu yahay hadduusa ogeyn wixii waddanka ka dhacay?
Sax.
Marka niyo wallahi mooga moogii waaba ka runba, wax kastoo waddan ka dhaca Muuse ogeyn. Farmaajo marar qaar waxaa lagu baryaa baa layidhi in tacsi dadka dhintay oo Muqdisho ku dhintay oo qaraxyada ku dhintay tacsi ka bixi baa lagu baryaa sometime.
Maya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, mar walba madaxweynaha asagoo madaxweynihii waddanka ah wuxuu ku ordaa xerooyinkii ciidamada. Hadda sida aad la socoto, mar wuxuu u cararayaa Etoobiya, marna wuxuu u cararaa Eritrea. Berito, maanta miya berito, waxaan u malaynayaa Etoobiya inuu usii socdo. Eritreyna ay 3000 oo ciidan ay soo wataa, iyadoo dalku ay taagan yihiin 45,000 oo ciidan.
Ha walaal, waxaan ciidan iyo waxaa ku oran warniyo ninkan waa fashilmay. Adoo gudahaadi hagaagsaneen kawar haddaad tidhaahdo ii sheeg wadamo kale wax usoo qabanaya. Jabuuti horumaray gaartay, Eritrea ayada dagaal kala dhexaysay, laakiinse aniga dowlad goboleedyadii aan madaxda u ahaana igama amar qaadanayaan. Maanta Farmaajo ma tegi karo Dhuusamareebna, ma tegi karo Garowna, ma tegi karo Kismaayona, ma tegi karo Baydhabana, ma tegi karo qof dowladda mas-uulka ahna ma tegi karo. Intaa oo xarumihii dowlad goboleeyaasha ah Jowhar xataa ma tegi karaan. Marka haddaa idhaahdo Eritrea waxaa heshiisiinaya Ethiopia, Jabuuti waa oga dhibkii uu geysta Farmaajo. Walaalahan Jabuuti ah hubno inay dadka Soomaali soo caaw dhiigeeni ah ya dhibkii lagu u geysto waa og.
Sax.
Intoo Eritrea tahay cunuqabateynta laga qaado Jabuuti, dhibka Eritrea ku hayso waa ognahay. Niyo meesha maamulka ma jiro, ninkan wuu fashilmay.
Sax.
Waxaan ku dhihi lahayn iska bax, iska tag, waa fashiltay.
Sax.
Awalba waa iscasishay, 4 milyanaa qaadatay, afar hadda 10 milyanaa kaaga dhigaynaa, naga bax Farmaajo, iska tag.
Sax.
Ilahay risaaqad kale Maraykankaad iskaga laabo.
Sax. Waan ku salaamaya walaalkay, maalin wanaagsan aan ku leeyahay. Waqtiga oon wax badan aan ku jirnay, qadadka waqtiyada kale aan ismaqlayna, waana ku mahadsan tahay barnaamijka aad nagala soo qayb gashay, adigii inta kaleoo na dhegeysanaysa.
Walaal, adaa mudan, adaa mudan, thank you.
Marka waad maqlayseen barnaamijka gabagadiisa ayuu marayaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta Muqdisho joogo, dhallinyaradii aad dhegeysanaysaan, ummadda Soomaaliya idiin soo gelinay, ummadda Soomaaliya si ay wax u fahanto xaqiiqda dhab. Dhalinyaro kale oo soo wada gashay marka dhibaatooyinka haysata dalka gudihiisa, siiba Muqdisho, Hirshabelle iyo Galmudug iyo maamulada qaarkood oo naftirkoodii dowladda kala naqday, Shariif Sakiin uu ka mid yahay.
Axmed Madoobe iyo kulli. Marka waxaan leenahay dalkan badbaada u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, u istaaga dalkiina iyo dadkiina. Maanta dowladnimada wax la ilaalsada ayaa u wanaagsan. Marka maalin wanaagsan aan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, khayr badan idin dhaafayna inta qolka kuwada jirto iyo inta nagala soo qayb gashay ee walaaleena. Barnaamijyada xigtana waxaan arki doonaa sidoo kale hayadii macaata lifekaan leenahay. Maalin wanaagsan, viva.